Baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ogeyn ninkii masaajidada ku xaari jiray inuu qabtay elektriya, uu ka soo qaaday ciidan oo Jabuuti la keenay. Badh ciidankii joogay halkaa badh baa la keenay. Waxaa la doonayaa markaa ciidamadaasi inay Saylac iyo Lughayo iyo eriyada Amxaarka loo soo wado ee ninkan dee uu Xamarka ula cararay in ay difaacaan. Taasi waa qodob. Marka maxaa loo baahan yahay? Eeg, ninkan ina Cumar Geele isagu dantiisuu wataa, meeshuna waa dhul Soomaaliyeed, ninkii loo doortayna wakaa. Markaa waxaanu sheegaynaa inagu dhulkaa Soomaaliyeed, ama Jabuuti iyo dadkaa jooga ha ahaadeen, ama Soomaali ha ahaadeen, ama degaankaba ha ahaadeen, inaan Amxaar dhulkaa soo marin. Taasi waa taa oo waxaynu leenahay yar iyo weyn waa difaac baynu gelaynaa, difaac. Marka wixii munaafiqee dan watay isaga iska soo bixi. Taasi waa taa. Ta labaad, inanka yaree maayarka ah ee Saylac jooga, Ciise, horta wax kaartadiisa haya ma laydinku jira? Ninkaas Hargeysu ku xidhan yahay. Aan la hadlayaa nimankan howlaha wada. Inankaa yari wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa. Hargeysana lagama dooranaya hadda ogow, waayo ninka bara saabkaabay wada shaqaysteen reer Hargeysa. Sidii Dhulbahante horgalayaasha xeradii guulwadayaasha siday uurada uga dhigeen, wayna uura kaga dhigtaan, waayo waxa loo doortay isaga deegaankaa doortay, Hargeysa may dooran. Hargeysa uu shaqaynaya, waa heega wey idinka idin taalla. Waayo marka waxa ka xun koranka kuwa idinka ah ee la shaqaynaya, wayna xabad xabad u qabataan. Taasina waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye oo masaaka aan idiin daliilinaya, ummaddan 33-ka sannadood beenta loo sheegayay. Waxaan idiin sheegayaa maanta inta ay masaariifta ka dhigtaan. Wixii aan ka tagana dee dadkiina ku jirow waa garanaysaane, ku dara. Innagoo qodob qodob isu taagayna, isku dul taagayna oo mid mid aan idinku sharaxayo. Waayahay, maxay ka bilaabaan? Waa layna neceb yahay. Bal haddae waa layna neceb yahay, bal way kane yaa i neceb? Waa layna neceb yahay, yaa ina neceb? Ma sheegayaan waxaasayna neceb odhan maayaan, waayo waa munaafaqad lagu shaqaysto. Waaye taasi mid ma taha. Waa laynagu soo duulay. Bal yaynagu soo duulay? Innagaa ku duulayna. Bal adeegay, Sool oo ummadi degan tahay baynu ka baxa. Hooyaday oo Ingiriisad ahayd yaa iiga dhimatay oo baara lahayd oo ka laalaaday baa tirahdee. War Ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa bay diyahay. Wuxuu dhacay baa dhacay. Yaynagu soo duulay? Ma innagaa duulayna? Lowyacaddo iyo Saylac oo ummad Ilaahay ku abuuray, Ciise iyo Samaroona, aynu waa iibinayna. Yaynagu soo duulay? Ma innagaa duulay mise waa laynagu soo duulay? Maxaad ii haysaa halkaa? Laba qodob may ku haysaa. Jiritaankeenna, jiritaankeenna yaa la neceb yahay. Maadaa neceb mise jiritaankaaga le? Soomaaliba ma nihin baa tiro, Amxaaraanu nahay. Bal hadda dhegaysta, ilmaad reebla dhegaysta. Waayahay, 60-kii xornimadii aynu keennay iyo dowladdii aynu samaynay waa laynaga xaday. Oo yaa xaday? Adiga oo ishaysta oo indhaha iyo dhegahaba iska riday oo qalbiga ishaysta, miyaan labadan baallo aanay idinkala saarin oo aanay xusbi ahayn oo aan la ogeyn? Idinkoo hadhikaaba miyaanay bini'aadmi idinka dhigin?
91-kii waa markii xornimadii inaga luntay aynu la soo noqonnay. Bal hadda ii dhegaysta dee, ila dhegaysta. Waddanka haddeege qarannimada iyo reerka aan kala saaro oo yaa isku dhex wada. Qaranku waa kii reer reer baynu ku shaqaynaabe, qarankaynu ka shaqaynaynaa waa kii. Muuse wuu tegayaaye, qaranku yaanu inaga burburin. Waa beenta hadda waxa la masaarifsadaan idiin sheegaya. Maxaad halkaa ku haysaa? Qarankaa la difaaco yaa laga difaacaya? Yaa se difaacaya? Ila adigii baa nooc walbaahe. Waddanka waa loo soo dhintay oo dhiig buu ku fadhiyaa. Ha, haddii loo soo dhinto oo dhiig ku fadhiyo, doolaal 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 solomadow ma baastaa xidhi lahaa? Haddayagoo beentoodii baynu iyaga waxay shubayaan un baan idiin sheegaya. Waxaasay horta masaariif ka dhigtaan. Waxay masaariif ka dhigtaan waa waxaa cadowga debadda, cadowga gudaha ka xun. Yaa aakhir maxay ku soo gebagabeeyeen? Dimuquraadiyad baynu qaadana. Hadday mid mid ka saxa wallaahi kuma jirto. Waan u fiirsada, waxay u sheekaynayaan garan maayaan, siday u sheekaynayaan garan maayaan. Waa nalagu soo dilay, iyagii baa ummaddii ku duulimaada, ummaddii wax lalahayd duulimaad. Saylac iyo Lughayo oo taariikh ku fadhiya ay yidhahdeen Amxaar baanu siinayna oo ka iibinayna 400 oo kilomitr, ilaa waa 20 by 20 sebenoor, waa degaan iska dhan. Yaa kugu soo duulay? Maadaa duulimaada oo ummad dhulkeed ku duulimaada mise adaa duulimaad lagugu yahay? Adigaa duulimaada. Beenawaas beenawaas dhalay baa oo Ilaahay ka go'ay. Dimuqraadiyadda dalal baa joogtaa. Ninka baarlamaankii xaafad buu ka soo baxaa, xaafadda cid waliba oo ku nooshaa. Ma odhanayo anigu waxaan ahay Irish, Irishow i dooro, Scottish baan ahay, Scottishow i dooro, British baan ahay, Britishow i dooro. Male, waxa weeyaan xaafadaasu iska soo sharaxayaa, xaafadaasu ka soo baxa. Cid kastoo xaafaddaa degta waa u baarlamaan. Wuxuu ku odhanayaa reer hebel oo jilibka yara ihiida ah ayuu ka soo baxaa baarlamaanku. Markaa dimuqraadiyadda qaadatay waa tii meed beenawaasahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Bal isweydiiya oo waa ku jirtaane. Bal intaasoo eray oo aan idiin sheegay, weliba hanasna u maqan yahay, karkariyana u maqan yahay. Bal wa kaase cidda inagu soo duushay iyo cidda ina neceb iyo cidda jiritaankeenna neceb iyo cidda wax inagu samaysay iyo cidda ina dhacday iyo cidda cadowga gudaha. Bal cid bal sheekeeyo. Waxaan waxa aniga ninka Xamar jooga canshuurna igama cunin, guryana kamuu dhisan. Ninkaa Jabuuti jooga canshuurna igama guran, guryana kamuu dhisan. Ninka Xamar jooga iskuulkaygii Germany muuqaadan oo Jigjiga yar lamuu tegin. Xoolihii noolaaya Burco Berbere lama qabadsiin. Cadowgeygu anigu haddaba waa kaa. Cadowgay keliya aan leeyahay waa Hargeysa. Run baan idiin sheegaya, maaha anigu shacab ka hadli maayo, dadka fadhiyaan ka hadlaya iyo systemkeeda ayaan anigu ka hadlaya. Cidna necebna ma hayno, annagaa dadka neceb oo containers ku soo xidhnay oo kii wax nala lahaana ereynay. Dimuqraadiyad iyo dowlad inaan noqonina diidan. Ma run baa doonaysaa mise been? War maxaa ina gadcaso dadka beenta loogu sheegaya? Waryaa ina gadcas Yamani, waa maxay beentu? Waryaa Yamani, waa maxay beentu? Bal waxaad doonaysaan 33 sannadood inaad ummad ku baabi'isaan annagoo fadhina. Eega, wuxuu ku leeyahay ina ninkaa lixle ay ku hadaaqaan soomaad arag. Inankiisii shandadaha airportka ayuu jiidaa, saa marba laga reebaa, marba laga eriya, saddex jeer baa tiraba laga eriya. Lixle waxaanaad ka sheekanaysa waa kii. Waxaan isugu sheekaynayna waa yaa ineceb? Cid inacebi ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baanu nahay oo ka mid nahay Soomaali. Markaa waxna necebna ma hayno, annagaa neceb dadka, idinkaa neceb.
Idinkaa qofka idin yimaadaba xidha, idinkaa baastariina, idinkaa ina gadhca soo midhan. Bal imika xaggee lagu socdaa? Saylac ma hooyadiin baali iyo Lughaye? Bal hadda ilmaa reebeega gardarrada caddaankaa wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh. Bal xaggaad ma ku socotaa? Lughaya iyo Lowcado mahooyooyinkiin baa ku foolanaya? Miyaanay ahayn uuro iyo maxaabaa baallahayga yaacayaana yaacayn oo idinkoo arkaya laydinka soo qaaday? Bal waxaan isugu sheekaynayna, yaa kugu soo duulay? Maadaa duulimaada? Balina gadcaso ma duulimaad baad mise adaa duulimaad lagugu yahay? Bal halkaad Lowyacaddo iyo Saylac ku yeelateen iisoo sheega. Ma jirto, ma jirto. Waa nala neceb yahay, waa caynkan iyo caynkan. Maali eeg, waa dhiig baa hadda waa kun af oo isburinaya ayay ku hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay waa loo soo dagaalamay, dhiig buu ku fadhiyaa, dhiig ayuu ku fadhiyaa. Dee waa yeelkada taanibaa haystee dhiigga uu shubay waa kii ile waa kii buur dhuuba siyaadin. Waryaa, waryaa, eelaydan iyo waxaan sii dhex maro meeshan anigu waa Nairobi iyo dhulkaasaan gelayaa. Nabaday waa maxay magacadahana dila daba socotaa weli oo idinka arkay kiibaa ku hor kaaja ina Cali Waraabe 91 buu isna saasoo kale Xamar uuro uga sii carar uu Finland halkaa ka gala. Yaa beenta loo sheegaya markaa? Dee waxaa loo sheegayaa dadkaas sidii uu ninkii ina Samatar sheegay ee maskaxdooda faytamiinka ka dhammaaday. Ila qofku waxbuu isweydiiyaa. Annagu waxna neceb waxna jecel mooyaane waxna neceb ma hayno oo Soomaaliya oo wallaahi ah. Tusaalaan idin tusaya, tusaale ayaan idin tusaya. Apartmentkaanu ku jirro, apartmentkaanu ku jirro waxa naga soo hor jeeda oo labadeeda albaabsaa isu eegaya waa niman Soomaaliyeed oo reexamar oo Hawiyaa. Been kuu sheegi maayo, marka subaxnimada ay toosaan ayaa dee ile ma aha meesha meel islaame iyo xaafado ma aha Soomaaliya meeshu, dadku waa iska wada raambooye. Hadday naga horeeyaan oo meelaha dee meesha cafeteria soo qaadaan quraaca iyo waxbay noo soo qaadan mise nagu soo garaacaan. Been idiin sheegi maayo inaanu reer waqooyi nahay, way ogyihin. Annaguna sidoo kale waa ma nabad qabtaan xitaa haddaanay aanan waxba isu keenayn. Ma nin neceb yo anoo hurda subaxnimo quraaci ii keeni lahaa? Bal waxaan isugu sheekaynayna waryaara, kuwa halkan jooga Soomaaligay qabtaan markay wax ka xumaadaan Soomaaliya, ila iyagu xitaa iyagii baan isu tegi karin. Markaa waxna neceb ma hayno, innaga isneceb, innaga isku duulay, innaga isbaabiinayna, innagaa reer isu samaysanay, innagaa magacyo isula baxnay, innagaa isweerarayna. Been baynu Ilaahii ina abuurtay aynuu sheegayna. Ilaahii ina abuurtay intaas oo jeer baa Dhulbaanta ina abhinay. Waryaadhehe, war Isaaqo, war ilmaadirayaalo, war abtiyaalo, war ordo guryihiinu ha idin deeqeen. Maya xuduudda waa waryaa yaa duulay. Bal ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeede, afkiina nalaga soo xidh, yaa afkiina saasuu nooga soo odno. Bal waa yahay dhiigga ay ka sheekaynayaan nin Habar Jeclo oo nool oo Doolaal ka dagaal badnaa wallaahi muujiyey. Ila waanu taagnayn. Maxaa beenta Ilaahay lagu sheegaya? Maanta inuu taani ku xidhxidho oo ku waxeeyo oo siduu doono ka yeelo, taana Ilaahay baa been ugu sheegtay. Wixii inay la xilay inuu shandada jiido halkana ay isticmaashaan, Ilaahay idin abuurtay baa been u sheegtay. Waxaan arkayay dowladdii Siilaanyo ina Koosaar iyo damalkii Koosaar ninkii lalahaa oo Siilaanyo dowladdiisii gurigeedii baloogtay Oo ooyeysa aaladda ku jirta. Oo wallaahi billahi tallaahi. Ma garanaysaa? Markaa eeg, Soomaalina waxba tari maysaan, idinkuna waxba idin tari maysaan. Cuqdada iyo caadifadda iyo xanuunka mana doodi kartaan. Iminka waxaa la soo dira, aan idiin yara saaraya, waxaa la soo diray dood ka Kukuuya ku dhashay. Bal hadda ilmaad yara dhegeyso, ka Kukuuyada ku dhashay, Kukuuyada ee Isaaq, iyo ka Jabuuti ku dhashay iyo ka qurbaa ku dhashay waa Somalilander automatic. Bal hadeeg, ninka Harti ee ku dhashay Kukuuyo iyo ninka Samaroon ee Kukuuyo ku dhashay ma aha Somalilander. Waan idiin caddaynayaan, dhegaysta. Dood baa la furay, doodaha sinaanta iyo dimuqraadinimada ayaa la fura. Haddaba waa dood. Dooddaa waxaa furay dad. Dadkaasi waxay ku leeyihiin, balila dhegaysta, doodaasaynu yala dhegaysanaynaa. Sug, sug.
Somaliland waxaa dhistay qabaa'ilada meesha.
Ee dhegayso, beentoodoo lasoo afjarayaan idiin sheegaya.
Dee waa caymaday, sorry.
Sug, sug, sug.
Waan kaaga joogi doonaa. Somaliland ayaa dhistay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sax, waa halkaan doonayay. Somaliland waxaa dhistay qabaa'ilada meesha degan ayaa dhistay, soo maaha? Soo arrintaas sooma iskuma waafaqsanin? Dee waa caymaday, sorry.
Waar wuxuu caymaday ma jirtee, adigu maxaa doonaysaa? Adigu maxaa Maxaad rabtaa adigu?
Okay, yaa dhistay? Dhistay. Waan kaaga joogi doonaa. Somaliland ayaa dhistay. Soo qabiiladu ma dhistay?
Somaliland waxaa dhistay Soomaalida iyo Somaliland bariska ayaa dhistay, maaha Jabuuti. Adigu waxaa tahay Jabuuti, okay?
Ayay haayeen.
Somalilanderka Ciisaha abaa dhistay, Somalilanderka iyo Samaroonka abaa dhistay, Somalilanderka Isaaqa abaa dhistay, Somalilanderka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga abaa dhistay. Dadka cuqdadu hayso imanka.
Bal beentay sheegaysa, xaggay ka dhistay? Anaa ku arkay Ciise iyo Samaroon iyo Harti xagguu ugu yimi? Miyaa ninkii aanan idin soo geliyay garanayna yidhi nin habar iyo shimid habar jeclaa ayaa la yidhi tignikadan iyo maaragtay nimada meelahan wareegaya, wax kale inay u wareegayna idin laanaya newsa xumbadiina u wareegaya haddaan waxaan wadnaa yeeli weyda. Bal beenta imika eega la soo fadhiisteene, bal waxayna haysta horta eega dee. Koodu ka Jabuuti imika waa tii ay ugu ololeynayeen gobolladii uga soo qaadayeen ee koranka looga ololeynaya darkaystay. Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Okay tahay, hadday sidaas tahay, maanta haddaan ayuunto wada gallo oon isku darsano $5,000, kadibna aan ku kala baxno, macnaha ma jirto ururkaasi. Marka maanta way ka baxeen wixii la odhan jiray Somaliland, nimankii way ka baxeen, Dhulbahante way ka baxeen, Warsangeli waa ka baxay, Samaroon waa ka baxay, Ciise waa ka baxay. Marka mashruucaad hadda haysaan muxuu yahay markaa, mar haddii laga wada baxay ayuuntadii?
Adigay kula Adigay kula tahay. Adigu haddaad Ciise tahay, intii ay kaa haysato Canfar iyo intii ay kaa haysato, maxaan ku rahdaa, ay Eritrea kaa haysato, sugo doono intaad anaga.
Bal adeege, markaa waxaa laga hadlayaa dalkii maxaa Canfar iyo keenay soo maartaan. Eeg, waa istaag, meel allaale meel ay u dhaqaaqayaan ma jirto. Waa hirig, waa hirig. Ilaahay markuu qofka beenta eeg, beenta lug bay leedahay, lugtaa markaa la qabtana way istaagtaa gag, ilama ordi kartee. Bal waxaa laga doodayaa ummadu waxa la kale, adigu Ciisaa tahay oo radoo meesha Canfari iyo macanfar baynu isku haysanay mise dal baa laga hadlay Somaliland la yaabo ma jirto. Waa been bay masaarifsan, waana soo afjaran. Dhegaysta.
Ku mashquulayso, doonayso dab inaad bedeliso, okay?
Dab inaad
Adiga dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti oo idinku ma soo dhexgeli kartaan.
Raxma ii kaadi, Raxma ii kaadi.
Laba kelmadood ina laba kelmadood.
Adeero, ii kaadi adeer, waad codka iga xidhin. Respect aan isu siino. Dadka reer Jabuutiyow, walaaltinimadii iyo wanaagiinii bartii laydinku hayay ku hay. Haddii aan idinku hayninin oo aad doonaysaan dagaal inaad Somaliland ku soo qaadaan, waxa la yidhi karis xun iyana wax kule oo hambada ka qayb dabka Hargeysa gal.
Amba maxaan ku rahday gala Lowyacado amba Saylac gala, adigu inaad Saylac qabayso. Waynu ognahay halkay isu jiraan Lowyacadada Somaliland iyo Lowyacadada Jabuuti, intay isu jiraan waynu garanay, intay isu jiraan waynu fahmay. Halkana dameeri joog baa ogo, waad og tahay oo dhagaxii madoobaay Somaliland
Iyadii baa ah Jabuutiyaan, haddana sheeg Somaliland. Haye, hay-addii isagana waa ka shaambadaynaysaa. Qajili maayaan, fakeri maayaan, odhaya wareedhe xaggaynu ku soconnaa. Waxaasoo midhan baa dayntay dumar. War maad rag la doodid? Maxaad waxaan kasoo bal qodha adduunyada Ilaahayna waxay kugu daran tahay nin gabadh la doodaya waa xaaraanba, waaba xaaraan inaad gabadh la doodo, nacdal weeye. Markaasa iyaduna tishida soo jiida bay goranaysaa waan doodaya. Maxaad ka doodaysaa? Aad haysaa gidaarada lagula dhacaya. Bal Ilaahay, war yaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam oo la hodalaya.
Iyo Jabuuti danta waxa u ah inay nabadooda iyo xasiloonidooda ku ahaadaan. Nimankan nagnagta haya ee kale ee maxaan ku rahdaa Soomaali weyn u hogaaminaya oo u waxtumay, waxba kaama gelin. Anigu baddayda anaa iskale.
Maarka.
Adiga baddii Jabuuti ma bixin. Badda Jabuuti iyo Somaliland waxa u dhexeeya bahala.
Qoodhayn iyo xaaladiin iyo xidhantiin dumarkooduna waa kaa. Mayla aragteen? Waxaan iibinayaa Ciise iyo Samaroon dhulkeeda, anigoo saaqa bay ku leedahay. Ilaahay baan ku dharay, mayagaa duulimaada mise waa lagu duulimaad? Waxaan kaloo idin hayaa islaan yar oo iyaduna bal waxay ka hadlayso. Eeg, raggii waynu aragna. Eeg, ma maqashay isma dhaashiye, isma dhaantiye dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed? Soomaydaan maqal isma dhaanto iyo dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed soomaydaan maqal? Meeyey, meeyey? Wallaahi qosol bay naftu idinka baxaysaa. Hadda waa qosol ayay naftu idinka baxaysaa. Ila dhegaysta.
Yaroo kaloo Boorama ka soo hadhadlo idhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahantee, Dhulbahantaa kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligeenu isleynayni, siniin miniin baanu isleynayni. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagee aanu wax isku darsan lahaynaynu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tino, islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihi, Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine, dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeyne. Dee Somalilantu ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh majority iyo majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa ragga yagii baanu siisanay, waa dhuuxii ragga yaga, cidna kamaanaan soo baryin. Ma fahamtay? Idinkuna isagoo suuqa Boorame ka taagan unba aragteen. Marka calanka ciyaarta ka daaya, yaan waajibkiina laydin marin.
Bal hadda qoodhin iyo xaladin eeg.
Reer
Cayn baxaysa ma tahay? War cayn baxaysa wuxuu miyaan ahayn? Waxa rag iyo dumarkood iyo ciyaalkood iyo islaantood iyo kii mid kasta, mid yar, mid dhexe, waxaasay ku hadaaqayaan. Qof odhanaya hadda waa ummad degan baa la doonayaa in la yidhahdo maba jirtidba oo dhulkan anigaa leh. Saddex tuulaad ku leedihiinoo meeshan dhuuxaygii baan siisan. Waxaan idin akhriyayay horta mata, waxaan idiin akhriyayay, Ilaahay baan idinku dhaariya mata. Yaa duulay? Yaase lagu duulay? Yaa duulaya? Yaase lagu duulaya? Waxaasa idin haystaa haddaba. Caqli sidaasuu ka yahay. Waxay ku leedahay dhulka waanu iibinaynaaye, maxaad adiga kaa galay? Ma Jabuuti meelay leedahay baanu nin oo yaale looyo caddayo waxa kaaga dhintay odaygii yaraa inis ee bilisa. Bal waxaa nalagu sheekaynaya eeg xishooda.
Oo adduunyadaydan barato ninkaa Dhulbahanta idinku soo jeediye. Ilaahay haddaa garanaysaan, fadhfadhiista. Nin baa idin qaawiyey oo waxaad tihiin iyo waxaa u socotaan iyo ka jeedo iyo ifjeedo dadka idin baray. Waayo ina garcasa idinma horordeende haddaad dad jira ahaydeen ama aad tihiin ama aad doonaysaan jiritaankiinu inaad sii waartaan, wallahi inaan garcasa idin hor ordeen oo marba 60kii kugula soo wareegeen. Iyo Ilaahay baa mahad iyo wax ku wareegeen. Ilaahay buu garanaya oo garcase gimistiiba uu dubi jiray. Yaa waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka horta taasina waa taa. Aan doondoono haddaba karkariye. Karkariyana hanasna u maqan buu yiri. Hanasna u maqan. Hanasna u maqan. Markaa Burcooy, bal Burcooy, cadowgaagu ma Hargeysa iyo Berbera mise waa Jabuuti iyo Xamar? Waa su'aal jawaab leh. Waa su'aal jawaab leh. Ya, waa su'aal jawaab leh. Iskuulkaagii Germany ma waxa qaadatay Jabuuti cariga Jabuuti mise Muqdisho cariga Xamar mise Garowe? Ii sheega dee, yaa kuu cadowa markaa? Cadowgaagu waa Hargeysa iyo Berbera. Run baan kuu sheegaya. Cadowga qure ee aad Burcoy leedahay ee waxaagii iyo dhaqaalahaagii iyo canshuurtaadii iyo dadnimadaadii ku ciyaaray waa halkaa. Jabuutina kuma iman, Xamarra kuma iman, xoolana kaamay kacaysan, Germanina tuurta kumay raran, door dimuqraadiyadna kumay weydiin, waana 91kiina kumay dhaan. Xabagtaa lagu cabaa, waa lagu xaarxaaraa. Khayriyaddii meesha lagaga dhawaaqay. Bal beentaan isu sheegaynaa, yaynu u sheegaynaa beenta? Ilaahii idin abuurtay ee idin halqay yaa been kula nooshiin, waana laydin weydiinaya. Ma garanaysaa? Markaa Soomaaliyay, waxaan leeyahay horta dee waad aragtaan beentii iyo belebegaantaydiina way soo gudha. Garan maayaan imika waryaadhahe wixii bari idinka qabsaday waa garanaysaan. Galbeedna tiyoo kalaa ka socota. Bal haddaad reer Saxaaqtii inta isu kaalaydaan, waxaa taha waa Ciisiya Samaronow, adeerow, soo tashada. Waariyaaha, dhulkanaad iibinayso anagu shaqo kuma lihini, xaggaad ku socotaa ma jirto. Waa la hor ordayaaba. Inama yaryar oo soo guray oo dee aan arkayo inaanay xabaday ridaan daaye, iyagoo dhulka yaalla laysaga imanayo, loo imanayo ayaan arkaa. Wax odhanaya joojiya ma jiro. Ilaahay haddaad garanaysaan, dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, ummad Ciisiya Samaroon la yidhahdaa degan. Ilaahay haddaad garanaysaan, shaqo kuma lihin. Duulimaadkan qaawan ee bilaagabashada ayaa wadaan, wallaahi ma soconaysa, ku maranaysaa ka jooga. Anigu waxbaa lay nuuriyaa, waanan arkaa, Ilaahayna wuu arkaa. Gardarrada caynkaasee qaawan ee laleeyahay cadow iyo nacab baanu dhul Soomaaliyeed siinaynaa oo Soomaali ma nihin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ciribtirkeeday leeda. Ogaada, xagganaa laynagaga dhufanaya oo xagganaa laynagaga dhufanaya oo kilarka shanaad baa laynagaga dhufanaya oo badda inagu dhufanaysa, xuutiga inagu dhufanaya uuro. Ogaada, bal ma Soomaaliya maqraati ka ahaada? Ma waxbaa dhacay? Ma waxbaa jira? Ilaahay haddaad garanaysaan, iskaga kaalaya oo cidda u ololeynaysay, wallaahi baadan noolaanayn oo bilaahi noolaanayn oo tollaahi. Waxa socdana waan arkaa, waana buuraley. Snaybarkiina waa la keena, snaybarkii nimankaas waa qalasliyaada. Ogaada, ogaada oo Soomaaliyeed.
Ogaada, ogaada ilmaadraya ya, ogaada bal ummad dhulkoodii lagu haysto. War walaalkaabaad daaraddii aabbahaa ka dhintay, daaraddii aabbahaa ka dhintay aad dhaxalka ku lahayd baad adoo lacag le walaalkaa aadan u dayn karayn. Adna waxaad ka hadlaysaa dhul lagu duulay.
Haye.
Wado wado, u dhammaystir, u dhammaystir.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay wax kale ma dhicine.
Hee.
In ciidamaa laga keenay Eritrea.
Haye.
Inaad ogtahay in kale mooyo, ninkii masaajidada ayaa ciidam tegey, ciidamadii waa la keeno, Jabuuti bay joogaan haaf.
Haye.
Ciidankii naga joogay Soomaaliyeed haaf.
Haye.
Isna ciyaal buu guraya kiina.
Haye.
Waxay lahaayeen bari buu qabanaya, nimanka barina way u dhaarteen inay dilayaan hadduu koranku yimaado.
Bari buu qabanayaa.
Maay, ma qabanayo, ma qabanayo, ma qabanayo adeer, ma qabanayo, waayo hadhaagii baa sugaya oo doonaya inuu dilo. Waanu ka maarmo ciyaal yar yar waa kuwan le qaar baanu koorasya u diraynaa inaad aragteen kale mooyaane.
Haye.
Meesha waxba kuma Yaa.
Oo markaa galbeedkiina? Galbeedkiina muxuu ku sameeyey?
Galbeedkiina wixii alaale wixii halkaneed meel la yidhahdo lama galaan oo gabiilayo ciidan uu meelaha ku qarqarin jiray iyo kuwii beerta Cismaan Dacas joogay iyo waxaa su ururiyey oo Habar Awal u badan.
Haye, halkaasay joogayaan ayagu.
Halkaasay joogayaan, galbeedkay leeyihin waa kuwan le dee deftefle kawdhe.
Mayde isagu horta in wuxuu ayaga wuxuu ilaashanayaa un reerkiisa iyo galbeedku ilaashanayaa, haddii lasoo haddii maaragtay wax soo dhacaan in halkaa lagu joojiyo.
Haa, midda kale adeero, nimankii guddidii doorashooyinku Nairobi bay tageen. Nimankii Yurub way la fadhiisteen oo indha iyo waxaana sheegaysaan waxba ka socon maayaan, lacagta wataasi doorashada qabta bay idhahdeen.
Waa run.
Wado adeer, wado.
Lacagna way ku maqan tahay nimanka doorashooyinka dadka yidhaahdaan deeqbixiyaasha iyo lacag baa nagu ku maqan. Waana guddigii commissionku waa kii ay sheegayeen oo ay carabaabeen ay yidhaahdeen wax kastaba annaga waa noo diyaar, laakiin waxaa naga dhiman oo aanu dalbanay lacagtii doorashooyinka oo wax naga dhiman yihiin. Marka halkaa far baa ku gudan. Haddii nimankaasi ay daacad ka yihiin inay caawiyaan dadkan, lacagtaa way soo dayn. Haddii ay la meeraysi iyagoo laftigoodu ay bilaabaan oo meeshan xarka la wada ciyaarayaaye oo ay rabaan in laysku rogmado, lacagtoo ka yara haynaya xariga nin walba gameka lacagta maynu sii daynaa mise waynu eegnaa daayaradana si ay u dagaalamaan ama si ay maxaa dhici karaa. Ayaga laftigooda khamaaraya, laba gruub bay iska soo horjeesaya, qaar odhanaya warni oo nimankan iska sii daaya, bal meeshu ha kala tegtee lacagta sii daaya, iyo qaar odhanaya bal daayaradan bal waxaa ficilkooda reactionkooda ayaynu eegaynaa, aynu shaha ku cabno. Ilaa adduunyadan markaad eegtid waa entertainment, waxa weeyaan naxariis maaha, waa lagu enjoyment gareeya. Ka gaajoonaya waa nin dherigsan baa eegaya bal baahidiisa, siduu wax u baryayo, siduu u qoslayo. Maaragtay xayawaanka laabka yaala ama jiir dooliga iyo jiirta iyo bisaaska iyo daayarada dawooyinka lagu eego daily waxaa la eegaa dawadaasi bal waxay effecti leedahay, haddana tii caafimaadka lagu eega inay bogsatay. Adduunyadana dowladahana iyo ummadan suulalka xidhan ee inagu madaxweyneyaal u naqaano, inagu aynu naqaano wasiiro, waxaa la eegaa sida bal behaviorkooda ay yacni u dhaqmaan, inay xayawaan yihiin, inay iscunayaan, inay islaynayaan, inay kolba yar baa la eegaa. Marka lacagtaasi kolley waxaan eegayaa anigu, ma dowladaha soo daaya? May, waa assistanood, waa nimanka adduun deeqbixiyaasha ka soo qaada ee Nairobi jooga. Halka haddaan idiin yaro karkariyo, job centerka marka la tegayo dhulkan Yurubta ama Maraykanka ama Canada, shaqa raadinta la samaynayo, hadda waxaa dhacdaa inan ama gabadh assistana ayaa kuu yeeraysa.
HR-ka ku oranaysa imse shaqaad dalbatay wiigan, bisha imsaad dalbatay, ku eegeysa. Haddii aad waxa ka soo bixi weydo, wiig baa lagaa goynayaa, 2 bil baa lagaa goynayaa, behaviorkaagaa la eegayaa. Haddii aad raganimo iyo dadnimo samaysid, intaad u tegi weydad baad istabaraysaa, waa shaqo tegaysaa. Hore kan waa nool yahay bay leeyihiin, kan maaragtay waa nin damir. Kan kale wuxuu noqonayaa xanuun buu qaadanayaa, waa stress baa noqonayaa, disable buu waa la gudbinaya dadka. Waxaa leeyahay ninkan waa ninkii dadka xayawaanka disablekaa la qoraya, dadka maskaxdoodu halkaas noloshiisa ku baaba'aya maskixiyan. Soo dowladahana sidaas oo kalea loo galaa iyo ummadaha. Innagu Soomaali haddaynu nahayna, kuwa ugu hooseeya ee taxta sifirka, kuwa betonka ugu hooseeyaaynu ku jirnaa, oo 33-kaa sanadoodba dee ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba labadii oday islaaya iyo labadii habrood islaaya iyo cid walba waxay yidhahdaan caalamka waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan rabnaa, caalamka waxay naga soo, waxaan rabnaa inay naga soo gaadhaan, caalamka waxaan rabaa in gabadhayda lay guuriyo, caalamka waxaan rabaa in naagtayda laga furo, caalamka waxaan rabaa wiilkayga laga qaatay, caalamka, caalam, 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 caalam. Yani markaa waa shame baynu iska nahay dadii aan maxishoodayaal oo aan yaqyaqsan. Waa arrinkii uu sheegayay Axmed Samatar. Marka nimanka deeq bixiyaasha ah waynu eegi doonaa haddii ay lacagtaas soo bixiyaan. Waxaan isleeyahay waa doorashadaasi suurtagal bay noqon, haddii kalena waa laga kaaftoomiyo ayagaa dadku isku tashan oo nimankan yidhaahdaa tijaar baanu nahay iyo nimanka yidhaahdaa xusbiyadani dadkooday ka soo ururin oo markaa halkaa way kafargareen. Kolle waa dhowr milyane, haddii ay daacad ka yihiin iyagoo aan u baahnayn bay kafargareyn karaan. Waa rabitaanka qofka marka ay dadku wax doonayaan. Kolley anigu taasaan qabaa, intaan anigu haddaan wax doonayo qof kale gacantii ma sugi lahayn, anaa shaqayn lahaa. Maxay igu koosgaraynaysaa? Waxay doontaba ha igu qaatay si aan guushaa u gaadho. Marka we will see, waynu arki doonaa. Halkan kale iyadana waxaan arkaya dood yaroo aad halkan kasii daysay oo qaar jaafajirkaya oo lahaa adigu miyaad Jabuuti, adigu miyaad tagtid anjo. Horta meeshan sideedaba inagu horena waan kuu sheegay, siyaasadeenu ama 70 jir, 80 jir oo cibradu ha caddaadeen, ilaa buskuntu ha caddaato, ilaa 10 jir ha noqoto, waa same mentality weeyaan. Dadka halkaa ka hadlaya waxay kala gara waayeen Somaliland bay kuleeyihiin. Inan baa wuxuu kuleeyahay haddii shalongo la qaato, yes, oo ay wixii dhammaadaan, miyaa hagbadii may sii soconaysaa mise hagbad cusub baynu gelaynaa? Dad baa ka tegaya, dad baa maaragtay soo gelaya. Kan kale waxaa isweydiin leh, adigu Soomaali sodii ka go'ay ee yidhi iyadoo aan dastuur la raacin, iyadoo aan baarlamaan lagaa foodin, iyadoo aan laga wada hadal, iyo soomaynu odhan halkaas maynu istaagin. Maxaa diidaya intaada laftigaaga lagu yidhahdo iyo oo halkaa bax lagu yidhahdo qabiil baa tahay? Adeeg, yacni waa dadka aan ka yaabay. Anigu waxaan eegaa, war waxaan aanba waan diiday, kani wax ma diidi karaa? Haa, ninka ragga ah garabkaagaa laga eegaa, gadaal baa laga eegaa, hortaadaa laga eegaa. Marka waxa aynu nahay dadka ah baynu nahay qoomiyadaha, waxaynu nahay ah haddii halay ooyo, halay yaan lay canaanan, yaa runta lay sheegin, aniga waa khalad iyo saxba, aniga ha laygu raaco, ha lay baroor diiqo, haddii dhibaata igu dhacdo yaan layga hadhin, haddaan qoslayo ha layla qoslo, haddaan wax caayo ha wax caayo. Yaa adduunyada wax nidaamka noocaas oo kale yaa leh? Adduunyadan aynu ku nool nahay ee ku nool nahay casrigan only dabeecadda waxa leh Israa'iiliyiinta leh. Israa'iiliyiintana maanta waa taa ay ku fashilmeen ee dowlad yar oo ummad yar oo Gaza oo 30 kilo, 40 kilomitir oo iskugu weera degan oon hub iyo bad iyo cirka laga ilaalinayo, weliba adduun weynuhuna ku taageerayaan, oo kuwa maxaabiistoodiiyo maalin walba dhegta dhiigga loo diro. Taa micnaheedu waxa weeyaan cidna xoog laguma haysan karo. Midda kale waxay ilaaween, ayagu waxay ku leeyihiin dowladdii Soomaaliya xoog nala kuma haysan karayo oo waan muqan oo inaad walaalo adiguna xoog miyaad ku haysan kartaa dadka hadday ku yidhaahdaan salaad biraad tukanaysa, aniga salaadeedii ma aha, duhur baad tukatay, aniga duhur ma jooga, casar baa jooga saaxib. Marka ha igu khasbin duhur inaan kula tukado, ya waan kaa dambeeya, iga tag.
Marka inaguna waxaanu taaganahay may caruurtaa iyo dhalinyarada iyo dadkaa doodaya exactly gurigooda ayaa sidaa looga dooda. Maalin walbana sidaasaa loogu celceliyaa. Option kalena ma yaqaanaan, aragti kalena ma yaqaanaan. Haddii sidaasi ka duwan ay u fakeraanna, waxay noqonayaan dadka la yidhaahdo diintii bay ka baxeen. Somaliland haddii aad diinta ka baxdid way fududahay, wax lagu odhanayo maaha. Laakiin hadda tira Somalilandnimadii anigu waan joojiyey oo waxaan aynu wadnaa ma dhacayso, waxa weeyaan nin gaal ah, nin Ilaahay ka fogaaday. Anigu waan eegay eegay haddaa ninka Somaliland tahay, war anigu Christian baan ahay, wax qiimo badan uma laha. Wuxuu kuleeyahay, okay, suldaanka iska wada Christian uu noqday, suldaankii Christianity-ka lagu leeyahay. Waa ciidan dhan baan ku hayaa suldaanow, rag midkaana waa kugu soo biiray. Haddii aad tidhaahdeed anigu Somaliland ma aaminsani, kulli from the A to Z waxaa noqotay nin kabcadi gubay oo kale. Waa aragtida aynu dadkeenu ay ku dhex jirta. Marka waanad aragtaayo ninkan Ciisa shay ula hadlayso inankan ay leedahay orado Canfarta oo Eritrea dhulkaaga ka soo qabso. Warkaasi Eritrea Jabuuti weeyaan, nin Ciise ah ayaa Saylac leh oo Lughayo leh oo Looyacda leh oo kaasi ay reer waqooyiga. Midda kale Somaliland yaa leh? Somaliland adaa qaatay. Reer waqooyi ma waa diideysa marka lagu yidhahdo Republic reer waqooyi baynu nahay, waad ka soo horjeeda. Waxaa leedahay anigu reer waqooyi ma lihi ee waxaanu nahay Somaliland. Dee anna Somaliland ma ihiye, reer waqooyi baan ahay. Bal adigu kala saar. Marka waxaa laysku haystaa fikirka ah waay adigu reer waqooyiga uga cararaysa, waay aad landka ugu cararaysa? Landka muxuu yahay? Waa arda Soomaal. Doorta kelmadana aad leedahay ma ii micnay kartaa?
May.
Waa dhulkii Soomaaliyeed waa yahay. Armaaba anigu kaa fiicanahayo kaaja markan kuleeyahay reer waqooyi baan ahay, kuwa kale jahay noqonayaanoo reer koonfureed baa soo baxaya, reer galbeed baa soo baxaya, Soomaali galbeed baa soo baxaysa ya oo marka jihooyin baynu qaybsannahay, baddana bari bay naga xigtaa. Marka halkaa armay wax kaaga faa'iidaba haddaad fahmaysid, armay faa'iido kugu jirtaaba. Waxaan ahay Republic North Somalia. Waayo North Somalia haddii ay tahay cid kasta oo reer waqooyiya waxa ku khasban in ay wada hadlaan oo ay, laakiin haddii la yidhaahdo Somalilander baan ahay, micnaheedu waa Isaaq baan ahay. Waayo waxa u dooda waa Isaaq, waxa ku dagaalamaya waa Isaaq, waxa ka u ooyaya waa Isaaq. Haddana iminkana waa adiga arkaya, ilaa haddaba ilaa maanta aan arkayey waxay ka doodayaan ama ay leeyihiin waa lana soo hujuumay, waxay leeyihiin waana la dagaal baana la ku hayaa, Isaaq baa la neceb yahay. Yacni waxaad arkaysaa inay true colorkooda, calooshooda waxa ku jira inay banaanka soo dhigayaan. Oo waa maxay micnaheedu? Micnaheedu waxaan ku leeyihiin Isaaq baa lala dagaalamaya, Isaaq baa la neceb yahay, Somaliland baa neceb yahay.
Waka waka.
Somaliland baad sheegtay, waa maxay Isaaqana aad daba dhigaysa?
Waka.
Taa micnaheedu waxay kutusaysaa Isaaqnimadan lagu sheegaya inay Somalilander tahay.
Ay.
Dee haddaba waxaa ka qurux badan Isaaqa, waxaa uga qurux badan inay yidhaahdaan taabiciyiin dadku noqda sida Sacuudi Arabia. Dalkana Isaaq laan baynu bixinaynaa, ummadana taabiciyiin baynu bixinaynaa, dadkii raaqi Isaaqa ee taabacay. Waa sidii Sacuudi Arabia sidii loo dhisay. Odaygu Sacuud ba ahaa ee Arabian buu noqday. Wixii qabaa'iladii oo dhan markuu dagaaladii ka adkaaday ee Ingiriiskana uu caawiyey, waxaa la dhisay magac la yidhahdo Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia dadkiina maxaa la yidhi? Taabiciyiin. Taabici waxa weeye wuu adeecay, maaha Sacuudiyiin. Sacuudiyiintu 5000 ee nin ee boqortooyada ayaa ah Sacuudiyiin. Inta kale waa waxa weeyaan waa taabici iyo mujalis. Waxa weeye ninka Soomaaliga oo mujalis weeyaan, waa dad jinsiyad la siiyey. Dadka Carabta ee degan Sacuudigana waxa weeye waa taabiciyiin Sacuudiyiin. Hadda eeg macnaa kelma.
Waa gartay.
So macnaha haddii aynu fahmayno waa inaynu nahnaa Isaaq laan baynu leenahay. Dadkana waa inaynu la dagaalanaa, qabsanaa meeshii aynu qabsanayna waa inaynu qaramaynaa.
Dee adeero, adaa ku haystee.
Dadkana nahna waa taabici.
Adaa ku haystee. I don't know sharciga ee Yurubta iyo Ingiriiska aad joogto. Halkan soomaad arag. Foomka markaanu buuxbuuxinayno, waxaa number one waxaa la odhanayaa Canadian native. Adeege.
Ha ha.
Canadian soo laba maaha? Canadian citizen ma tihid hadda. Canadian.
Dee citizen baa.
Waa sidaa aad Sacuudiga iminka u sheegayso, waa cawsle la muuseeyey baa tahay. Waxa ku qoran, adeero, sharciga Canada page-kiisa dambe, "Don't take in granted" inaad leedahay haw qaada, any minute baa lagaa qaadi karaa.
May jooga Maraykanka baa kuleeyihiin Afro America waa maxay?
African America, waa runta.
Ninka Maraykanka African American baa lagu leeyahay. Nebian.
Wada, adeer, wada.
Kuwa kale Hindiyaanku waa ka different oo dalkayna leeyihiin baa ayaa la ogyahay. Midda kale, inaad yarow, dadkan sideedaba dadku ummaddu markay identity crisis ay galaan ee waxa ay yihiin ay garan waayeen. Iminka marka aad habarjeclimadaada gara weydid oo jufadaada hoose gara weydid oo qaaradaada gara weydid oo crisis kugu jiro maalin walba cid miyaadan arag dadka odhanaya berigii dagaalaadkii hooyaday ila qaxday oo aabbahay baan raadinaya oo waan laahayo, waxaa laygu sheegay ninku wuxuu ahaa nin waqooyiga ka yimid, toloma Habar Jecluu ahaa, tolo xaguu kaaga sheegay, toloma Habar Yoonis buu ahaa, toloma Dhulbahantuu ahaa, Warsangeelba sida loo wado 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 wado, marka dambe leeyahay xun buu joogaa adeeg. Marka innaga markaad eegtid, bal Ilaah baan ku dhaariyey, sanadkii hore ilaa sanadkan inta mawjadood aynu ka soo baxnay eeg, from the Carab, lafta naga, Irir Samaale, Hawiye Samaale, Quraysh, madow, Xabashi, yacni ummadaas crisis dadki waxay u haystaan inay yani joog ka dhiganayo, laakiin milyan shaaq oo dhalinyaro ah ayay sumcadoodiina baabiiyeen, maskixiyan brainwash ku sameeyeen oo ay dileen, kaftankii laga helay. Waxaana taariikh bay qormayaan. Taariikhdaasi wareerka yaa kugu sameeyey? August 2023 lafta nagaa maad odhan jire, soo niman Dhulbahanta ah kugumay sameyn khalkhal siyaasadeed, kugumay ridin inaad abtirsiyadaadii kolba aad dhinaca uga carartid. Haddaba sideebaad geesi aad kaga dhigaysa Jabuutina aad ilay waxaabaad la wareersan tahay dhirbaaxadii ay kaaga dhacday Gooja Cadde ee ilaa hadda hubkaagii lasoo gurayo ee godadkii laga soo gurayo ayaad ka soo waaqsan laadahay. Do you think dowladdan oo dabada ka wada jabhad ayaad isku babac dhigaysaa adiga oo weliba jufo jufo u dagaalamaya? Still anigii kuu sheegay, weliba qaaxaynu joognaa caqliyan, maskixiyan, inagu weli waxaynu joognaa dulcad baynu joognaa. Waa dadka odhanaya Xabashi baanu berigii dagaaladkii aynu tagnay. War Xabashi umaynu tegin, dalkeenaynu tagnay, Kililka Shanaad baynu tagnay, Daroor baynu tagnay, yaa lahaa Kaan Abukor, yaa lahaa Harta Shiikha, yaa lahaa? Waxaan xadadka ku yaala tuulooyinka ma Xabashi baa leh mise adigaa leh? Ma Gondar baa tagtay adigu? Waa maya. Haddaba fiirso, yani markaa anigu waxaan garan waayo, waa bal dadka sidaa u fekeraya maxaad adigu ka sugi kartaa?
Waxba.
Marka nimankan Jabuuti ka hadlaya dhalinyarada, wallahi confused.com bay iskaga jiraan, laakiin Ismaaciil hawshiisu waa wataa. Nimankan wakti uun baa la sugayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa un anigu hawsha inta badanna waxa wada oo kobcinaya wax magaratada isle waa hadlaya. Iminka maanta waxaan arkaya isaguna mid Habaryoon sheeganayo oo xubnaha iyo wejiga iyo meel walbay caddaatay oo kule garaadada oo waynu ka aamusanayna, wallahi inaan Ceerigaabo loo joogin babababababa adeeg oo hanji qaylo un. War hedhe, ninka raggii sideedaba horta mid baa anigu Habaryonista kaga yaabay. Habaryonista waxa weeyaan timirtii horeba dablowga. War maxaad waxaad iska celisaaba kii shalay aadna kula dhashay ayaa xiniyaha kaa saarayay oo ku bahdilayay oo gabdhahaaga haystay. Ta labaadna dabkan aad adigu isku shidaysid oo sida gooriya wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi, bal u fiirso, waa wixii Habar Jeclo ku baabaaday Somaliland. Caqli xumadiisa miyuu eego horta mela waa
Adeerka Habar Jeclaa dhashay iska daayo.
Ma hada waxaan anigu waxaan eegaa horta yaa iga horeeyey, intaasaa kaa horeeyey dube, maxaa muxuu ku baaba'ay, waxay waxaas muxuu ku guulaystay, taaye taasi ku guulay oo markuu khalsaaray Guushi waa halkaa idig wuu guulaystay. Khasaaraha maxaa keenay? Taasuu keeno, taasuu keeno, taasuu haa ma ka leexan karaa? Haa, waad ka leexan kartaa dad waddadaad martid. Dee waa waddo cusub, marka wixii kaaga soo baxan garan maysid. Laakiin waxaan horta ogaaday waddadii aad ku khasaartay ma marayo.
Waa sax.
Bal nimankan Habar Yoonis may arag waddadii qaranka Habar Jeclo ku difaacday inay maanta uu ilka cashay u yahay jaranka ciidanka, inay raggoodii ay soo furi kari waayeen, in ay jaranadoodii ay maalin walba halkaa oo xataa lagu haysto. Hadda eeg, oo weliba xujo lagaga dhigay waxa aanu kor iyo hoos loo wada dhiga layidhi haddii aad rabtaan inaad naftiina soo furateen, reer reer u wada hadli maynee, idinka oo annaga oo laba maamul ah, oo maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Somaliland micneheedu waa Isaaq. Inagoo wada fadhina aynu kala saxeexano teendhada Oog iyo meesha u dhaxaysa iyo tuulada yar ee oo kasoo horjeeday Dhulbaantu degan yahay, maxay magaciisa?
Guumays iyo Guumays dhexdooda.
Aa inta teendho laga sameeyo, la iskugu yimaado, jaranadu halkaa ku kala seexdaan, ciidan labada loori ee waaweyna la isku dhaafsado.
Og iyo Guumays dhexdooda.
Hadda ma fahantay? Ciidamada eegaasna intaasoo kilomitir la kala durkiyo, markaasi tiifiyada iyo adduunkana la hor keeno, la yidhaahdo labadii maamul Khaatumo State iyo Somaliland State ayaa halkaa ku kala seexday maxaabiistii ay kala haysteen markii dagaalo qaraar ay soo kala dhex mareen. Labada maamul waxa ay ka wada shaqayn doonaan sidii ay nabadgelyada xuduudahooda dhidhidhidha. Taas ayay nimanka Khaatumo ay miiska soo saareen. Dee yaa ku dhaca Somalilandna? Waxaanay ugu dhacayn dee carruurtoodii bay been u sheegeen. Haddii ay intaa yidhaahdaan ayagoo og Muuse Biixi ma joogi karo, Cira maamu ma hay karo, Faysal Calawra meelaha kama nacnaclay karo, cid cid wax u sheegaysaa ma jirto. Ardullaahi waasac, jufo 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 jufo, wallaahi bilaahi Sacad Yunis baan kahay, Sacad Yunis jufaan kasii daadegaya oo yaa waxay ka qaadaya warkaa sheekoy sheekoy ku nacay baan leeyahay oon ma jirto gabadha. Ha jufadayda meesha doonaan la tegaya, anigu bahina dress baan la guurayaaba oon leeyahay anigu iyo Naaley Axmed waxbaa naga dhexeeya.
Sax.
Adeeg anigaygaas inta tego baan meel wada samaysanaa new correlation cusub. Waxaad arkaysaa Sacad Yunis iyo Naaley Axmed oo xiriir wada samaystay degaankii ddd calanna waynu wada samaysanayna. Waa haddii ay ku dhawaaqaan Khaatumo waa state ka mida oo anaguna Somaliland bana maxaabiistana waanu kala qaadanaynaa. Somaliland midowla waa Isaaqe, Isaaq wuxuu noqonayaa tusbax la furay. Gagagagagagaga. No more. Marka wax inta laga cararayaa waa inta loo haysto kani waa ku daayey, kani galbeed ku kala mooye, Dhulbahanta waa ku daaye, yaanu Samaroonku kaa bixin. Samaroonna waxay horaa loo yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Samaroon way iga carartay, buur bay ku tiirsanta hadda meel adag bay ka gashay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka xaaladuhu sidaasay isku barkayin, laakiin runtii maanta waxay u baahan tahay maskax oo cajaayiba oo runtii aad loo fikiro, oo weliba nimanka hadday dee daacad ka yihiin nimanka wadaadada ah ee Sheikh Dirir oo kale, Sheekh Mustafa oo kale, oo aan la odhan dee nimankaasi waa niman wadaadado, ayagu siyaasadda kama hadla. Warmaha siyaasad maanta dead or life baynu taagannahay. Maanta dadkeena iyo dalkeena iyo ummaddeena inaynu badbaadinaynu taagannahay. Maanta ninka wadaadka haddii intaa garan waayo u eego siyaasaddu waa noloshaadi. Siyaasta waxa weye waa noloshaadi. Every day siyaasad baan ku noolahay. Maalin walba ood soo kacda, maanta maxaa samaysan kaasi, wallahi ka daba wareeg beritoole kaca xafiiskaasi waa kuu waqti uma haysid. Maxaad ku tidhaahdaa? Waxaad tidhahdaa "I'm sick today, I can't come today."
Wallahi waa runtaa.
Waa siyaasad.
Wallahi waa
Waayo waad ku leexanaysa ya.
Waa run.
Marka waxa weeyaan Isaaq wuxuu u baahan yahay bilcaqliya intaan lagu tukan siyaasadoodu oo way sii dhimanaysaaye. Waxay u baahan yihiin inay wadaadadoodu hadlaan, inay aqoonyahankoodu hadlaan. Believe me, cagaha way ka soo baxday iminka qaarka sare Qaarkii sare uunbay ku soo socotaa, waynu qiiq leenahay.
Waaye.
Waxa ugu daranna qoomiyad iyo ummad nool oo siyaasadoodu dhimatay, micnaheediina nolosheedu way dhimatay. Inagoo arkayno xay ah ayaa la leeyahay qofkaas waa dhintay. Waxaa laga saarayaa intii taa la gaarin waxaanu rabnaa inaynu dadkeenu speak out, ay hadlaan oo ay yani ay dadka runta u sheegaan. Waxa la yidhahda Somaliland micnaheedu waa Isaaq, intaas inay fahmaan weya. Inta lagu soo celceliyo
Adeero, waxaad kaloo ku dartaa ninkii ma garan, ma xasuustaa inuu yidhi diyaaradahan keenay oo waa caynkan militariga ilaa diyaaradahanba waxaa lahaa nin Arabaa lahaa.
Inay taa eeg Suldaan, inay just taa fahmaan madaxdoodu been, inay liars yihiin. Madax iyo aabba liars aabba maaha, wadaad la beenaalaa wadaad maaha. War nin madaxa haddii bilaahi baan ku dhaariyey, wuxuu yidhi diyaaradaha ayaa lagu tababaraya, maxaad carartay? Cagaba ma lehe. War adaamo shiilo mada shidaalkeeda ka baxaya.
Adeero, waxaa laygu yidhi nin Arab oo Maraykankan iyo Ingiriiska meel la jooga mooyaane waa diyaaradii oo soo koraysta oo siri dalxiiska oo kale maaragtay buuraha iyo inta saa u mariso lacag laga qaadayo isle weeye oo yar yar kaasay sheeganaya. Ninkiibaa qarxiyey wado.
Maya, diyaaradahaas waa la ogyahay qof kastaba, waa diyaaradaha yaryar ee weliba labada qof, afarta qof, shan qof. Waan ogaa maalintii 3 minit buu ka hadlayay ninkii ka hadlayay duulista iyo hawada ka hadlayay ee lahaa anagu ku takhasusay, si mugla oo wanaagsan buu uga hadlay, waana aqoontiisii. Wuxuu 3 minit waxa uu programka uu sheegayey xataa waad arkaysaa wax ka mug weyna tahay. Yani ummadda intaa fahmi kari weyday micnaheedu waa inay fahmaan ninka sidaa u fikiraya intaasoo beenoo sheegaya micnihi almacnaa kalma aas-aaska Somaliland waa Foundationkeedu waxa weeye waa been.
ayaa been aha. Been.
Adeeg foundationka inaynu fahno weeyaan.
Ahey.
Somaliland haddaad maqashin maaha qarana, waa qabiil, simple, waa Isaaq. Haddii aad waayo iminka ninka Isaaqa waxaa lagu gartaa 10 nin oo Soomaali haddii halkaa joogtid, bal waxaad maruu suuqa adoo jooga dad Soomaali oo meesha ku ururaya eeg, waryaa Somaliland eeg, inta Isaaqaa soo baxaysa dhag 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 dhag, adeeg way soo jeesanaysaa. Inta kale inaana magacaba notiskareen baa le ayaa u badantay. Taa micneheedu waxaad arkaysaa sumudda Somaliland inay tahay Isaaq tahay. Ninka marka Somaliland wax laga sheego ninka kacaya waa nin Isaaqa. Maxaa ninka Baanto iyo ninka Warsangeliya, ninka Samaroon maxaa dhiiga u kici waaya? Because de maaha, waa abtirsiiyo. Waayo marka Somaliland laga hadlayo waxaa laleeyahay dhiig baynu daadin.
Wakaa.
Yani micnihii reeraha kale dhiig may daadin. Marka Somaliland laga wixii loo soo maray oo dulcad baynu gallay, warda dulcad rajiim baynu iska ridaynay, may ahayn waynu go'aynay. Haddaynu go'aynay maxay reeraha kale inoo soo raaci waayeen? Markiina aynu odhan weyne war waynu go'aynay ina soo raaca.
Waa gartay.
No, marka waxaad aragtaa kulligeenba wallaahi maxkamad haddii caalamigeena la geeyo xataa inaan inagu kama soo baxnayne halkeena nala ku xidhiidhin lahaa, waxa la lahaa yaan adduunka u bixin, halaqa qabto caadi waana la qabqaban lahaa haddii maxkamadda imka caadigeena loo geeyo adduunka oo la yidhaahdo life waxaa loo dhahaa siyaasiyiinta inaga dhashay, waxaa loo lahaa yaana adduunka usii baxsanaynin, halaqa qabto, because waxa weeyaan waxaanu nahay dadka maskaxdooda aad diseaska, waxaanu nahay cudurrada la qabtay ee laabka lagu hayo kale nahay. Way fikirka Fikirkii aynu dadkeena ku dilnay.
Waa gartay.
Marka Soomaali inagu maynu baabi'inay, inaga isbaabi'inay.
Nacam.
Bal inaa u fiirso adigu waxaad leedahay iyo dadku waxay siyaasaan Soomaali baad ayaad baabi'isay. Wallahi inaan Soomaali waxba kamayn baabi'in.
No, no, no.
Soomaali waxay aaminsan yihiin hal mid bay aaminsan yihiin, inay civil war galeen, inay burbureen, inay dhibaateeyeen, in laga dhex shaqaystay, inaanay is aaminin, inay jaafajirqayaan, inay gurguuranayaan, inay la soconayaan, inay weli Soomaali yihiin ayay aaminsan yihiin. Ilaahay kamay quusan, laakiin inagu fikrad ahaan baynu isku baabi'inay inaynu Soomaali ahayn, inaan Soomaaliga ku hadalno, inaynu Xabashi nahay, inaynu yani eg way totally-ba cultureka cusub, taariikh cusub baynu rabnay inaynu samayno. Maxaa dishay markaa? Ma Hawiyaa dishay? Ma Daarood baa dishay? Ma Digif iyo Midhifaa dishay? No, inan Isaaqa ama inan wiil Isaaqa aybaad maskaxdiisa ka dishay. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaan kaga sintaa kaga baxaya wax la waayo geelow ninkii waalan baa u dudaa. Waayo wax la waayo baynu raadinayna, wax aan jirayn baynu raadinaynaa. Intaasa kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr adeer. Waxaan inoo saarayaa diyaaradii uu sheeganaya, qarxiyadu sheeganaya ninkii koran.
Nin Arab ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaab awood sheegasho ah waxa uu uga dhacay diyaarada uu dalka keenay.
Sug sug ardayna sug.
Deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ganacsadahan oo dalka keenay afar diyaaradood oo nooceeda loo yaqaano Saylish 103, laguna farsameeyey dalka Ruushka. Waxaa ganacsadahan uu ugu talagalay inuu waddankiisa ku maalgeliyo oo uu ka hirgeliyo mashruuc dalxiis. Nasiib darro, markii diyaaradahani ay dalka ka soo degeen, waxaa damaaciyey Madaxweyne Biixi oo waxa uu doonayaa inuu gacan togaaleeyo. Runtu waa inaan Somaliland wax diyaarada ah aanay dalkeeda keenin oo uu Madaxweyne Biixi been sheegayo. Diyaaradaha
Sug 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 abti, abti, sug abti, sug.
Reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Canada, kaasi oo muruq iyo maalba ku bixiyey sidii uu dalkiisa u maalgashan lahaa. Haddase waxa uu la kulmay in hantidiisii uu dhacay hogaamiyihii waddankii uu ka soo jeeday ee Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo fahmay in hogaamiyahoodu beenaale kaatiba yahay, afkana ka dhowraya inay ku caddeeyaan, ayaa ugu halqabsaday odhaahda tidhaahda: "Ma taqaanid beentee, runta barashadeeday balakaa hor joogtaa," oo ka dhigan intii uu runta u sheegi lahaa madaxweynahoodu inuu ka doorbiday inuu been iyo khiyaali uga sheekeeyo. Dhacdadan ayaa markhaati kuugu filan. 9-kii Juun, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisii ugu dambeysay isagoo ka jeedinaya baarlamaanka Somaliland, waxqabadkiisii ugu weynaa ee xukuumaddiisu hirgelisay waxa uu ka dhigtay diyaaradahan afarta ah, wuxuuna bulshada reer Somaliland u sheegay in diyaarada ay yeelatay Somaliland oo qaran kale uu soo iibsaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa kaloo uu Biixi madasha ka sheegay in muddo 3 toddobaad gudahooda diyaaradahan lagu diyaarin doono oo ay duulimaad ku samaynayaan.
Ilaahuna soo caday.
Waxaynu soo hadlay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaa filayaa toddobaad gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho diyaaradana la xidhxidho, Somaliland calankeeda in laga taago, macallimiintana diyaar noqoto.
Iskabadaa diyaaradaha ay Somaliland leedahay oo hadda ayba caddahay in madaxweynuhu uu damaaciyey. Waxaa kaloo iyaduna beenowday hadalkiisii ahaa in 3 toddobaad gudahood lagu diyaarinayo oo ay duulimaad ku samaynayaan. Waxaa kaloo iyaduna beenowday oo khudbadda madaxweynaha ku jirtay in diyaaradahan lagu tababarayo bayloodyo military. Xaqiiqaduse taa way ka fog tahay oo diyaaradaha noocoodu yahay Saylish 103 waxa iskale shacabka oo dalxiisayaasha ayaa loogu talagalay. Maadaama aanu jirin waxqabad xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo ay soo bandhigtay, waxa uu damaaciyey diyaarado dalxiiska loogu talagalay oo muwaadin ganacsadaha waddanka keensaday si uu ugu shaqaysto. Baadhis iyo dabagal aanu ku sameynaynay sida Muuse Biixi Cabdi ku damaaciyey diyaaradahan, waxaanu ku ogaanay in mulkiilaha diyaaradahan Ismaaciil Faarax Qaandhuus uu warbaahinta ka daawaday madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya baarlamaanka, islamarkaasina ku faanaya oo sheeganaya diyaaradihii uu muwaadinkani dalka keensaday. Ganacsada Ismaaciil oo isku dayey inuu beeniyo hadalka madaxweynaha ayaa waxaa loogu goodiyey in awood lagaga qaadi doono mashruucan dalxiis iyo diyaaradahanba haddii uu afkiisa kala furo. Taas ayaana keentay in ganacsaduhu uu afkiisa kala furi waayo oo uu ka baqo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi awoodda dowladda ku dhibaateeyo. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale uu madaxweynuhu ku dhaco ganacsato reer Somaliland ah oo gaar ahaan kasoo jeeda beesha Arab Sheekh Saxaaq ee degta Hargeysa iyo gobolka Hawd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu hore dagaal ganacsi iyo mid shakhsiba ugu qaaday ganacsadaha Axmed Cismaan Geele ina Geelle Arab. Xukuumadda ayaana ganacsadaha ina Geelle Arab hore uga xayirtay shirkadihiisii gudaha. Intaasi uun ma ahee, Madaxweyne Biixi ayaa ganacsadahan ina Geelle Arab ee muwaadinka reer Somaliland waxa uu soo raacay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hantidiisii magaalada Jabuuti uu ku lahaa ina Geelle Arab ka dhacay oo ka boobay. Maanta shirkadii sharaabka ee ganacsada ina Geelle Arab uu lahaa waxay qarka u saaran tahay inay musallafto, kadib markii xukuumadda Biixi ay shirkado Itoobiyaan ah u ogolaatay inay dalka keenaan sharaabkii ay sameynaysay shirkadan waddaniga ah.
Bal ka war.
Dhaqaalaha ka soo xaroonaya sharaabkan shirkadaha Itoobiyaankii ay Somaliland keenayaan waxaa saami buuran ku leh qoyska madaxweyne Biixi. Warbixinaheenna dambe ayaanad kaga bogan doontaa sida uu madaxweyne Biixi dagaal curyaaminah ugu qaaday shirkadihii muwaadiniinta ahaa ee ka mid ahayd Inageela Arab ee Coca-Cola. Sida daawadayaal muuqaalkan ku aragtaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqday halka ay yaalaan diyaaradahan afarta ah ee uu leeyahay ganacsada Ismaaciil. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna waxaa galay damac ah inuu isagu diyaaradahan qaato, sidoo kalena uu sii dhex mariyo awoodda xukuumadda oo uu bulshada ugu faano inuu dalka keenay diyaarado. Balse arrintaasi waa waxba kama jiraan oo madaxweynuhu waxa uu ka doorbiday inuu shacabkiisa run ku dhaqo, inuu ku maaweeliyo been, borobagando, munaafaqad iyo sidoo kale wax la mida oo aan dhaqanka Soomaalida iyo ta Islaamka iyo sidoo kale mid hogaamineed midna ahayn. In hogaamiye muslimi uu mar walba been u sheego shacabkiisa waxay ka hor imanaysaa dhaqankeena suuban ee Soomaalida iyo sidoo kale diinteenna muslimka ah. Waxaana hadda la mid ah beenaha isdaba joogga ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shacabkiisa ku maaweelinayo, isagoo runta u faahfaahin kara, runna u sheegi karaa. Ilaa iyo haddana lama garanayo waxaan gaarka ah ee madaxweyne Biixi ku khasbaya inuu been u sheego shacabkiisa.
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maxaan idin imise jeer ninkani wuxuu qaaday saddex baan xaaladood loogu tegi maayo oo champion. Been waa number one, tuuganimada number two, qabyaaladda number three. Waa looga hadhay. Marka markay dooranayeen ayay ugu talagaleen waxan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, muwaadinkaa halkan kay tegey ee siri diyaaradaha yar saddexda qof iyo dalxiiska daala iyo dhulkaa iyo soo marmari dadka oo ku ganacso damaaciye ka war. Bal damaaciga ka warrama. Bal Arabow, halkale in Cabdillaahi Darawal la wareegaysaane miskiinkaa la dhacayo ee loo wixiisii uu keenay iyo kookayaashii iyo ganacsigii dadnimadii namada la baabiinayo, Hargeysana aad sheeganaysaan. Dee idinka idin taalla. Annagu waxaanu naano garan mayno, annagu waxaanu naano garan mayno. Ilmaadi raya ma garanaysaa? Waayahay, taasina waa taa. Bal aan haddaba soo qabto abtigay. Beenawaas, beenawaas dhalay oo munaafaqa baad.
Marxab, aluu.
Hallo abti.
Abdiyo.
Haa.
War aaladda soo laga maqli maayo?
Haa, toos.
Halo, halo.
Haa, waa lagu maqlayaa abti.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee aaladda ku xidhan, gaar ahaan suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, ahna suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isaxaaq, Suldaan Dibad, Suldaan Gaal, iyo dhammaanba inta aaladda ku jirta ee muwaadinka xalaasha ah ee Soomaaliyeed waan salaamayaa. Dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, dee waa arkayseeno markii uu idaa jilciye inoo akhriyey, idaa jilciya oo uu inoo jilciyey meesha waxa lagu hayo karkariye iyo Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo Suldaan Dubad Gaal, ilaa diyaaradihii yaryaraa ee labada qof qaadayey waxqabadkii afar diyaaradood keenayo waraqaa diyaarada iibinayso Ismaan beer ka qaadi lahay alaama alla kaafi baloodhada ummadda iyo nusbaloodhada kaa amaan heli lahaa. Kolka halkaa waxaa ka cad ninkaasi inuu yahay washaysi washaysi dhalay oo Oroma, nin muwaadina warshadiisii sharaabka intuu xidhay uu Oromo kula shuraakeeyey inay dakhligii dalka yiilay qaataanoo sharaabkiina Geella Arabna halkaa lagu handaraabo. Waxaase la yaab leh oo mucjiso ah oo wareer leh in Arab weli u jibbaysan yahay heegiisan iyo wax aabbahood ku goblamay oo mucjiso ah oo Cabdilaahi Dareewal iyo odayaal yaryar oo shalay soo taagnaa idaacadoo aanu fahmaynay waxay wadaan. Anigoo weliba dee anigu aan beesha dhexe ahayn ee wasiir aaladda ka tirsana oo ummadda Ilaahay u dhaxa, waayo haddii Arab u dhan yahay dee ugaasiyay lahaayeen iyo salaadiin.
Suldaanka guud iyo salaadiintii baa soo fadhiisan lahaa, laakiin afar casood iyo Mansoor iyo meelaha dadka xunxuni ka qadeeyaan iyo Guuleed laga soo sharaab iyo hilbasiiyey un baanu arkayni. Wala doorasho dhici mayso, waa kano iyagoo Garxajiska ku xumaynaya oo alla berigooda inay ka nashuushadeeyaan doonaya. Orordahaya diyaaradaha laydinka dhacay iyo doonta oo ordahaya beligubadlihiina laamiyo u samaysta, ha ku mashquulin ummada Ilaahay. Taana Arab baan toos ku sheegayaa, waayo waxa weeye qof daacada baa runta kuu sheega weeye. Taas taa weeye. Annagu waa wacan nahay. Ceelkii waxaan joogaa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Garowe ahayd. Labadii madaxweyne mataanaha ahaana maantay arlada yimaadeen, Weliyullaahi Mukaram Siciid Cabdullaahi Deni iyo Weliyullaahi Mukaram Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, labadii maamule mataanaha ahaa madaxweyneyaashoodii dalka waa yimaadeen. Khayr iyo wanaag iyo baraariyo liibaan baana laga rajaynayaa insha Allahu. Garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isla maanta wafdi buu ku yimi Tukaraq. Similge iyo miisaan heer saraanana waa lagu soo dhoweeyey. Fardihiisa xamarkaa iyo waxaa lagu soo dhoweeyey qalbi furan oo maxaanku idhahdaa farxad badan ay ka muuqato. Intaa garaadka soo dhoweysay iyo inta madaxweyneyaashaa soo dhoweysayba waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Taasi taa weeye. Meesha eges Guumaysi, magaca Guumaysi waataanu abti ka bedelay 25-kii Ogos.
Waa gartay.
Maxaaba guumaysi nala soo arkay? War waa guulaysi, mt un baanu el ka dhignay guulaysi. Kii guulaysatay weeye. Ya waa guulaysi ya.
Waa gartay.
Halkaa xaarisul jamhuurigii joogay iyo ilaa salinta iyo waa seef weeye. Waana Badhaadhaysan yihiin, waana barwaaqaysan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Magaalada Guulaysana dhowaan baanu walqasheeda qaban doonaa, degmana waa u qalantaa weliba waafiya insha Allahu.
Waa gartay.
Taasina taa abti weeye. Waxaase yaab leh oo yaab leh oo yaab leh dadkan haddii cidi ku soo duushay jooga Hargeysa iyo Burco, ninkaa dayuuradahoodii dhacay oo sharaabadoodii bandowgareeyey oo iskuulladoodii Jarmali qaatay, kaasaa ku soo duulay, cid kale kuma soo duulay.
Ahey ayaa kusoo Wallay ka toobille.
Waxaan arkaya oday yaroo Habar Yoonis sheeganaya oo jin dagaagayga ah oo kuwa ka dariiqo qaatay hudheelada dadka xunxun, Maansoor iyo Casood iyo Guuleed, oo Habar Yoonis suldaan baan haylahoo ee gaba dab ka afuufaya.
Inoma kaas.
Yaa ninkaa loo qaban? Ninkaasi Habar Yoonis maaha, wixii cunina qabiil maaha.
Maaha, maaha.
Waa qof jin dagaagaya oo uun ninka dayuuradaha dhacay shilimasiiyey weeye. Abkay dooli dilow dad noolmaasu daaha.
May.
Cirkiibuu wax ka dhacaya, ka isbaaraysanaya caleemaha lagtaagay. Waa wax laga ashahaatay weeye. Waxaan arkaya carruuro yar yaroo bas lagu guray oo leeyahay xaggaa iyo Ardalxabash baa lagu soo tababaraya.
Waa been weeye alabti.
Waa waxa ayaan darro ah wiil dhan oo lagu tabcay oo kuwii uu kalay xaabsaday oo uu qaatay aan rag iyo ruux weligii meel uusan ka qudbayn. 10-kii kun hore xaggaad geysay odhan maayaan. Muuse ahaa tobankanna hooya ku dara, maxisbi baa hooya ku dara buu yidhi Sooraan, Ilaahay ha u naxariis waadiisi xisbiyada. Dadkana wacdiyayo Suldaan Dubad Qaal baa wacdi ku kala oo Cabdilaahi Suldaan Tima haddaa siduu wacdiyayay ku dhintay, oo Sooraan baa siduu wax ugu sheegayay naftu kaga aguurtay. War Allaha idin soo hadeeyey.
Aamin.
Dadku cadowna idinma aha, cid idin neceb oo Soomaaliyeedna wallaahi ma jirto, ee idinkaa xanuun laydinku beeray 30 sano ah. Sharafkiina iyo karaamadiinina waxaa ku soo ceshan kartaan idinka oo waxaa afartaa oday dhaybarka sita Saleebaan Yahuudi Muuse Juudaan diyaarada dhaca iyo maxaan ku idhahdaa Adna Aadan iyo Faysal Galcase, ina Galcase, ina Galcase calaamaa lakaa xuutisana oo fogaa ninkii waa xuuti ya aabihii Hargeysuu kaga cararay 94-kii markii Muuse Juudaan rushaynayey.
Ina garcasay. Ina garcasay. Soomaaligay.
Ya uu ka cararay hadda Ilaahay baa igu og dalabku daray dalabka kaasoo hadda aniga marba gambe yaroo madow ii soo xidhanaya.
Walgabal.
Xuutiga xuutigu dhalay.
Waa garta.
Kolkaa waxaan idin leeyahay ummad yahay Soomaali baa tihiin, waa idinku dhaaranaynaa.
Haddaad markhaatiyo ku qanci weydaan, kitaab Qur'aan aanu idiin maraynaa inaad Soomaali tihiin ahaan doontaan, xabasho aydaan shaqo ku lahayn. Sharafkiinnii iyo milgihiinnii iyo gobonnimadiinnii oo dhan buu dilay Muuse Daacuun. Aayaroo dhaatay baad dhaadka inta soo qabataan dhegta dhiigga u dari laadihiin, waayo kiis buu idinka galay.
Waa run wallah.
Warma ninka hanti kaleba iska daaya, cirka dayuuradihiinnii maraya xitaa soo daadiyey.
Wakaa.
Waleekaasi waa wiil haddaa isagoo
Ah, wallahi hadda isagoo wey.
waryaahe. Markaasaa Arabna afkaa juuq ka odhan laayahayo ay weli usii bu'ayaan reera islaameed oo kaloo doorasho rabo aan waxba ka cunin. Haddii doorasho Cabdilaahi Darawe xisbi iyo haddii xisbiyada mau tartamo, cidda ka haysatay edabdarrada dadka kala fadhiista dad iyo dadku galay. Waanu idin leenahay cadaaladdaanu ku dhimaanaa. Aaladani waa aaladii cadaaladda Soomaaliya isu jiidi lahayd weeye. Kii gardaran waa qabanaynaa annagu. Xaggan kale dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee uu cagafta guryahoodii ku baaba'shay, waxaa la ii sheegay inuu guryihii Shiir kole afishaale oo isna Habargidir degan tahay, isagoo aan Suudi iyo Laxowa Abgaala u dhaqaaqayn, inuu iyagana ku wajahan yahay weygan. Waa arkaya dadkaa umulaha ah ee hablaha ah ee dumarka ah ee caarka ah Xasan ka xishoon waaya iyagoo abaartamaya. Ilaahayna waa ka aqbalaya. Kuwii xabaalaha ku jiray waa soo fagayaa, kuwii noolaa naaqdu ka daminayaa. Ciidan dalka uma noola, waa kaa dawarsanaya meel walba. War allihiin hadduu alleeyahay, kuwa koonfur joogow, kuwa ciidamada ah ee bodyguardka u ahow, war ninkaas iska anshaxa oo iska hagaajiya. Dulliga dulligu dhalay waa ilbuure. Nimanka ilbuurkay weligood arkayaan haddana mar labaad caleemad saaray.
Ka war.
Waxaan arkayey kuwii xildhibaano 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 xalay cabanaya, walaalayaal xildhibaano, kooram la'aanaad u buuxsami weydaan, wajidkii waa buuxsami layahay. Oo maxaa lagugu buuxinayaa? Dadkii buuxin lahaa soodigii cunay maaha.
Waa gartay.
Soodigii daalinimo ka shaqeeyey Aadan Madoobow, Urdurbaanlow, xildhibaano walaalayaal kooram la'aana ay heesa. Hadda 500 oo waxaa lagu ogaa qof oo baarlamaan lagu sheegay, markaasuu kooram la'aan ka qaylinayaa. Awowgaa ku jeer wasda xabash xabashi dhalay. Dadku dadkaad moodeen maaha Soomaaliya. Wixii aan Soomaali ahayn iska saara. Af Soomaaliga waa la wada bartay, Soomaaliga waa laynagula dhuuqay. Dhibaatada ugu weyni wallaahi waa taa. Waxaan abtiyow tiidiyow ka daawaday xalay toole.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay oo dhan 50 jira ole tan waryaa anaa ka talin, tan anaa ka talin, aakhirka tanan unbaa ka talin shaarica Hargeysa kale.
Way.
Waa videoga inaan waa raadinaya, waa kuu soo diraya videoga.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa iska qoslayaan, waa iska garaabaysanayaan. War dadkii sidaa laga dhiga.
Ah.
Hortayow dadkii dib u dadayn mooyiisa ay u qaadanayaane.
Haa.
Ilaahay ummaddii ha soo hadeeyeynu leenahay. Ninkaa ina Garcase iyo Muuse diyaarada dhace, diyaarada liqe, waduuba ugu daraayo cirkiina isbaara dhig calaama kaayst dhulkii markuu ka mulaacsaday.
Ka war. Marka laxisay, haa.
War bal Arab diyaarada keensaday oo haddana weli u nacamlaynaya intuu diyaaradahoodii dhacay oo sharaabkoodii ka baangaleeyey. Cabdilaahi Darawal Arabow, soorta kulul ka waraabin maysaan haddii aan doorasho iyo waxaa la sheego. Reer baa loo jeedaa. Wallahi anigu waxaa maqariya Garxajis baa loo socdaa. Darrada ummadda kala taga. Hadaa idinku wax noqon weydeen oo han yeelan weydeen oo macal diyaaradihiinii la dhacay oo musujuudaan daba raacaynaysaan, adeer xaggaa ka mara. Hankiinuna uusan madaxnimaba aydan shaqada ku lahayn oo adiideen idinku. Maxaa alla bariga uga nashuushadaynaysaan oo aad u daba qufacaysaan reeraha islaameed? Miyay idin kala xigaan? Dadka kala fadhiista araba wadadarrada baan idin leeyahay. Waa la is odhanayaa muslim baynu nahay, khaladka waa laidiin sheegayaa. Aaladdani waa aaladdii runta. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan mar labaad u hambalyeynayaa madaxda maanta Laascaano iyo Garowgaba timi ee labada madaxweynaha, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo muddo maxaanku idhahdaa hawl shaqa ah dibadda u jiray, maanta yimi garoonka Maxamed Abshir Amaan ka soo degay ee Garowe, iyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo garoonka weyne magaalada Laascaanood isna ka degay. Labadaa mas-uulba waa hambalyeynaya, iyana hawla shaqo waaweyn bay arlaa'iga ugu maqnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waa u waxtar. Ceelkaa Xamar uunbaa dadka la hadhay, Xamar baa dadkii la hadhay. Xaaraantii xitaa lagu jiray iyo guryihii xaaraantahabaa xitaa laysu guuri laayahay oo leeyahay abgaallaha ku jira guryaha dowladda, Habargidira ha laga jafo. Xaaraantu xitaa cadaalad bay u baahan tahay, Xasanow. Maaha xaaraanta inaad gurigaaga keliya ku ururiso. Maadaa xalaalna ugu garsooraya, xaaraan baad reerkaaga ugu qaadi leedahay. Waxaa lagu haqalqaloocay cusbada qaba dadka Ilaahay ha ka qabto. Anagu garan mayno wax kaloo aanu kula hadalne.
Amiin.
Alaa laga iifi ninkaa cusbada qaba iska qabto. Hoy Xamarow, caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan fadhiyaa. Wallaahi waa Garowwe, anugu isaan aaminsanahay shaqooyinka iyo dhismaha iyo laamiyada iyo ammaanka iyo sharafka odyaabi. Ilaahay gobol kastoo Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay ha lagu daydo oo Soomaaliya intaad dabka iska dhigtaan horumarka u soo jeesta iyo tacliinta iyo waxbarashada, qabyaaladana uf dhahaya, meel uga soo wada jeesta wixii dalkiina iyo dadkiina wax u dhimaya. Qof walba qofka kale ee Soomaaliga u damqo meeshuu doonaba ha jire. War waa idin salaamayaa. Halkan wasiirkii xeebahan ka baafinayaa oo aan rabaa inuu Balsaylac iyo Lughayo iyo Awdal State war naga siiyo.
Wuu sii socdaa abti, wuu sii socdaa.
Halkan Professor Amare waa ka salaamayaa, Professor Amare oo dee nin weliga ah. Abtiga waa reer Canadaan u malaynaya, Professor Amare.
Maya, waa Yurub. Waa Yurub buu
Waxaan kaloo hambalyeynayaa halgamaa Jaamac Aadan Jaamac Okey. Jaamac Okey xoreyntii Laascaanood gurmadkii ugu horreeyey oo soo dhaqaaqa oo Dhahar ka yimaada buu ahaa. Carro Faranji iyo carro Maraykaan baan ku ogaay. Waa u ducaynayaa qof kasta oo halganka abaal kulena waa salaamayaa. Ehlu sharafka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abtigayna wakaa. Markaa ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan idin yara saarayaa ninkii noogu dambeeyey dadnimo, oday ninkii noogu dambeeyey ayaan idiin saarayaa. Bal waxa uu ka tegay ee meeshiisii fadhiya oo Salebaan Yuhuuda, Yuhuud Xaaji Cabdiwaraabe ayaan idiin saaraya. Wuxuu lahaa Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Waxbaan dadka
Baxdaan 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 ee Isaaq maydhan noqotaan, isdaba geli maysaan. Waxa gobonnimo la yidhaahna isdaba socod bay leedahay, isbaal socod male. Maxaa yeelay tii hore dowladdii dadka oo dhan ka dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Ilaahay naxariistii ha siiyo. Waayo wax dhaama muhiim ku tahay haddaynu dhaanno maynu dhaanno, maynu dhaanno. Ayda un lama miciinsadee, gartaadaa la eegtaa la qaataa. Waxaydaan garanayn baan garanay. Waxaa la yidhi dureedaynu nahay, aqalkayna Sheekh Madar baa lagu qaaday. Ninka been sheegaya nin dhintay ama nin fog buu markhaatiga u qabsada. Sheekh Ibraahim baa gurigiisa ku qaaday. 66 nin baanu noqon. Waxaa la yidhi raggaas waa fadhiyaa, waa haddaynu duriyadda nahay shirkaannu gooni haynoo noqdo. Waxaan idhi war ka daaya, war waxaa tidhaahaan shirku waa shir Soomaaliyeed oo gooni haynoo saarin. Maaya baa la yidhi, waa duriyad. War haddaba haddaa kaa diiday, bal xagga kale uga wareeg baydho. Waa shir waqooyi dhaha oo huwan intii la odhan jiray ee Sabaroon lahayd, ee Ciise lahayd, ee lahayd Dhulbahantiyo Warsangeli, ee lahayd culimo, ee Musedheeriye iyo Musaliina lahayd, ee Sheekhaashiyo war dadka ee Madigaan lahayd. War hayna faramarinina. Maya, waa duriyadda baa layidhi. Haddaba ka daayo oo ree Hargeysa dhaha baan ka yaabi maysid baa layidhi. Had iyo habeenkaa waxaa idhi waxaydaan arkayn baan arkayaa. Kolkaa isu baxdaan ee Isaaq miidhan noqotaan, isdaba geli maysaan. Waxa gobonnimo la yidhaahna isdaba socod bay leedahay, isbaal socod male. Gobonnimadu ismaqal weeye. Raggu waa wada fiican yihi, nin waliba inuunbuu la yimaadaa. Kolka intaa la isku biiriyo ee ka ugu liito loo dhiibo ayuu raggu dowlad noqon karaa. Reer waxa reera oo dhisan reerka ismaqla.
Reerka ragga fiican leh ee diriiraa ee colka wax ka raba ee deeqda wax ka bixiya ee afarta walaaliyo afarta ilmaadeeri aanay ismaqlin, kaa lama hadliyo kaa lama hadla gaaraa gun weeye, gun kama baxaan. Afarta doqonee ismaqla ayaa gobonimadu ku jirta. Waar ismaqli maysaan hadhow, waar daaya, waar dadkaa ka dhex bixina. Waar maanta xaggee la maraya? Sabarro waa tan ina wacdiyeysa, Ciise waa kan idinku kala wacdiyaya. Waa kii shalay Yuusuf Cabdilaahi ahaa waxaa dhibaatale raggaan shalay war walaalo madaayaan walaalow leenahayno maanta iyagina wacdiyayo. Waar maanta xaggaynu maraysaan?
Ina lillahi wa inna ilaahu qabriga unu, ilaahu qabriga unu, ilaahu qabriga unu. Oo kuwa kasan lagu dambeeyey yaa halkiisii fadhiya Salebaan Yuhuud waniyaanahe gala dagaalka ya hay. Ilaahu qabriga unu, ilaahu qabriga unu. Waa yahay markaa ilmaadeerayaa horta waad aragtaan dadkaasaanu ahayn jiray, joogay, jiri doona, joogi doona, manaanaan dhiman weli. Ina Garcasi iyo ninkaasi meel ma ka wada yimaadeen? Reer Guuleed ma wada yihiin amaya? Wey waa nin Yamaniya iyo nin reer Abayuur, reer Sheekh Isxaaq isku milantay ya, isku milantay, isku milantay. War inaga daay, war inaga daay.
Suldaan Dubadow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abdiyow, dhawaala isma araga. Waxaan ku reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa? Horta laydinkama roona in laydiga daran yahay maahaan marmarka qaar marka si loo eego.
Haye.
Adaa waxaad odhan jirtay reer kasta ma taqaanaa marka kooda xun la taabtay wada jiridhacoonayaan.
Haye haye.
Horta Soomaalidu inay si caafimaad qabta ma taqaanaa u wada hadashaa fiican.
Haye.
Anigu ninka ina Cumar Geele ee marka badi badda Soomaaliyeed ee Samaroon iyo Ciisiya dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin intaa ka kamida reer Sheekh Isxaaq baddooda ahaatee dadka Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed in taa ka kamida lasoo hadal qaado horta waa xaaraan.
Haa.
In lasoo hadal qaadana xaaraan bay gashay.
Haye.
Laakiin ina Cumar Geele marna inuu Samaroon isku qaado iyo Ciise, marna uu isku qaado Isaaq iyo Hargeysa, marna uu Dhulbahantiya iminka Hartigan halkan jooga u yimaado.
Haa.
Waa dad Soomaaliyeed sida awrta inuu iskugu daro gohgooda dhaho.
Haye.
Uu dadka Soomaaliyeed isku baabi'iyo.
Haye.
Ninnaba isagu dan kama le, isagu dantiisu yaqaanaa.
Waa sax.
Caawa hadday berri Hargeysa ka gashay inuu dantiisu dib ugu noqdo, Hargeysu dib ugu noqonaya.
Nacam.
Dadkii Soomaaliyeed baa waxay noqdeen dadkan horjoogayaasha waa inaysan la xisaabtanahayn ay odhan karahayn warta halkee nagu wadaa, halkee u socotaa hogaanow. Marka anigu safarada iminka qolooyinka Samaroon iyo Ciise ee jabhadaha ee Hargeysa lagu hubaynayo ee laleeyahay waxbaa lagu hubaynaya. Iyo qolooyinka mataqaanaa Khaatumo ee iminka tagay Jabuuti, horta anigu totally waa kasoo horjeedaa, waana caddaynaya sababtan uga soo horjeedo.
Waay.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday si gaaran qof baan u wada hadalnay baa waxaa dhacday ugaaska Samaroon iyo garaajka Dhulbaanta inay tage inay Addis Ababa marka hadleen.
Waay.
Muusena markaa bad iyo hawl midna ma saxeexin. Inaa garta inaa arrinka waa bilowgeedii la eegaa.
Waay.
Muuse Biixi waa durduriyo, bad buu galay oo Soomaalidii waa wada qaylis.
Waay.
War markii hore ee Addis Ababa laga soo dhexadlaya baa khalad ahaa.
Haa.
Inaa garta meesheeda la galaa. Muuse markuu lafihiisa u boqay uu sii war nimankanu haddana Samaroon bay uu yiri qolooyinkan Hartiga ah iyo dadkan Puntland gaagan iyagaa soo hubeeyey buu isagu shaki noocaasu qabay.
Waay.
Qolooyinkan Samaroonna uu ka baqay buu yidhi maxaad u baahan tahay mama abeeyow, dhul iyo badba qaado, aniga amaan geli.
Sax.
War haddaynan Soomaali haddaynu nahay aynan runta isu sheegin oo gogol ku wada fadhiisanayno odhanin oo aynu baranno sida shisheeyaha la iskugu dilo.
Haye.
Oo aynu Ugandhis isku soo raacno, oo aynu Amxaaro isku soo raacno, oo aynu qolooyinkan mataqaanaa Yeman degan ee Xuutiyiin isku soo raacno, waa baaba'aynaa horta kow.
Waay.
Haddaynu garan weyne aynu heshiino isdilaynina, war inagoo Hargeysiya Laascaanood kala joogna aynu isku dillo. Aakayaasha aynu haysano. Berrina marka laynagu soo dulo isu hiilino. Laakiin haddaynan baranno shisheeye inaynu kala hoos gallo oo shisheeye qori inoo soo dhiibo, sidaa ina Cumar Geellaa maalinba mid midka kale u hogaansamaynaa. Oo ina Cumar Geellaa maalin walba mid, marna Muuse qoorta u dhiganaya Xasan Sheikh, mar Firdhiyaa u dhiganaya, mar Deni baa u dhiganaya, mar waxaa u dhiganaya qolooyin Samaroona Awdal isteeda. Ma ina Cumar Geello maynu qoorta u dhigana? Maxaynu Muuse hadduu dib u dhigta ka warrama? Soomaalida haddaba reer Sheekh Isxaaq mid baan odhanaya. Horta waxaad la ooyeysaan, la barooreysaa soo inaad dal noqotaan maaha go'daan.
Dee ma goy karayaan abti.
May, anigu waaba kaba soo qaadbo, sidaasay rabaan soo maaha?
Dee may ma soconayso.
Dadka dhulkooda ku ammaan gelin
Eeg wixii soconaya, eeg abti, wixii macquula eeg, waxna waa wax layska yidhi, wixii macquula waqooyiga waad ku abuuranta, waan ku abuurnahay. Haddaynaan waxba wada samaysan waxba ma noqon maayo. Dee waxaadan ogolayn ma samaysan kara anigu.
Abdiyo, reer Sheekh Isxaaq reer waqooyi baa kibriyey. Reer waqooyi baa reer Sheekh Isxaaq kibriyey. Reer Sheekh Isxaaq inta waxa loo walaaqday oo lala walaaqday oo ay waalidoodii lala walaaqday oo ay waalidoodii run mooday ay ku 30 jirteen. Nin 30 sano waalaa haddaad ku taha waad waalan tahay, waa miyir qab dad, waad waalan tahay, daanaha ka gardaran. Reer Sheekh Isxaaq dalnimadan ay sheeganayaan waxaa lagu gaadhaa wada heshiis iyo is-ogol, soo maha? War haddaadan Samaroon iyo Ciise ku ogolayn daah, Hartigu hadduusan ku ogolayn iyo Fiqishini dadkan daah. Adiga reer Sheekh Isxaaqa haddaad dalnimo rabto, bal Baxreynba waa dale, ina Baxreynba waa dal. Baxreyn iyo reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baa badan oo ka dhul badan magaaladan Baxrayn iyo Qatar iyo Suldaan Dubed. Baxrayn iyo Qatar iyo reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baana dhul weyn, dad badan, tiro badan. Nimanku dal waa noqon karaane, laakiin dadka ma ammaan gelin karaan? Hadday nimankaas dadka ammaan geliyaan, dee wixii dalnimo iyo wixii kaleba ha laga wada hadlo. Laakiin waxaa reer Sheekh Isxaaq midnaba lagula heshiinayo lagana yeelahay, war anaa raba inaan go'o dal noqdo ee adigu ila go, dee kula go'i maayo. Miyuusan intaa qaadan intaa waa inuu isaguna intaa gartaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, war dhulkeenna iyo deegaankeenna waa loo tashaday. Soomaalina dhulka waa laga qaadaya. Jigjigaa iminka 5 kilomitr loo jiraa. Ninka Jigjiga qaadanaa Hargeysa u qaaday. Odhaba dhulka waa inaga qaadaysa. Etoobiyaana wuxuu ku heshiis yahay inuu badda soo taabto. Waryaynaan baran sida shisheeyaha loogu kala hoos horto. Oo inuu Cumar Geelle waa nin Soomaaliyeed laakiin shisheeye noqday oo Soomaali waxba u ogolayn, cid allaale cid waxba u ogolayn, oo reer Ciise iyo Jeeshabut waxba u ogolayn. Xaggan Puntland ama Hartiga markii aanu soo saaraynay 1998, war nin kastaba Soomaali waa kala tagtay, nin kastaba dhulkaaga yeelo. Horta annagaaba dadka ugu saxsanayn. Marmarka qaar waxaaban eegaa reerkaygu mataqaana dee horjoogayaal xun baana helay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Laakiin waaba dhulkayaga Gaalkacyo waa kala qaybinay. Isaaqoo ceer Isaaqna Ceergaaboo lala degay diidan yihiin maanta in lasoo hadal qaado. Marka abtiyow, hadalka waxaan kusoo goobayaa, wardalnimo waxaa lagu noqdaa wada hadal iyo heshiis Soomaali ay dhinacyada ka fadhido. Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad dal noqdaan dal anigu uma arka weji noqonayo, uma arka inaad leedihiine, laakiin Baxrayn idinkaa ka dad badan, idinkaana ka dhul weyn. Dal waaba noqon kartaane, dadka ma ammaan gelin kartaan?
Dee waa sidaa.
Ha, dal waaba Baxrayn iyo reer Sheekh Isxaaq, anigu waxaa badan reer Sheekh Isxaaq, waxaana dhul weyn reer Sheekh Isxaaq. Dal waa noqon karaan.
Bal ka war.
Laakiin dee dadka, laakiin haddaad i juujuubto ma dal baan ku ogolaa?
May.
Hay juujuubin iyo ammaan geli.
Ma jirtee, ma jirtee.
Adiguna dal markaa noqo.
Marka dadka Soomaaliyeed anigu waxaan odhanayaa, war Harge abtiyo, moogtahay meeshii Jigjigay 5 kilomitir loo jira, moogtahay?
Yaa.
Meeshii Jigjiga ahayd Oroma inay 5 kilomitir u jirto, soo ma ogid?
Haa.
Ninka Jigjiga qaada Hargeysa intuu u soo jiraa?
Waxba dee.
Soomaali halkaas ay maraysaa.
Waa runta.
Ina
Horta abti, mid baan kuu sheegaya, eeg abtiyow, mid baan kuu sheegaya. Adigu waqooyi baad ka soo jeedaa. Anna waqooyi baan ka soo jeedaa.
100%.
Haddaynaan wax aad adna raalli ka tahay anna aan raalli ka ahay isula nimaadno, dee abti cidina kaa yeel waa yahay. Meesha lagu yidhaahdo Saylac iyo meesha lagu yidhaahdo Lughaya iyo eriyada shuqul iyo shaqo aanu ku leenahay miyaad garanaysaa?
May.
Maxaa nagu wada waayey? Bal ii sheeg.
Ana abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Soomaali iminka abtiyow, in yar horta Ilaahay khayr ha siiya nin la dhaho Karkariya baan aad ula helaa siduu u caqliya dadka ula hadlo. Dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo reer Sheekh Isxaaq, waxay yidhaahdeen annaga Amxaara naga xigta Soomaha, marka soo qaad.
Waa ereygii ugu dambeeyey.
Okay, horta bal Amxaaraday sheegayaan, soo Abey Tigrey intuu ka dilay ina Siyaad Barrameydi ka dilay. Abey iminka intuu Amxaare ka dilayo ee Gordon ka dilayo, ina Siyaad Barrema ka dilay?
May.
War dadkan adu war dal war nin hogaamiye ah oo meel haysta waa xasuuqayaan. Ma Abey Axmedka aad Hargeysa caawa lagu soo ag wada, Saylac lagu soo wado, waa ninka Tigrey sidaa u baabiiyey. 2 milyan buu Tigrey ka dilay.
Ha.
2 milyan buu ka dilay, 2 milyan.
Eeg abti, nimankan aad u hadlaysaa ee reer Sheekh Isxaaq ee ka soo jeedaa, ee waxyaalaha ay ku dacwoodaan baan kuu sheegaya. Waa nala neceb yahay. Baladeege waa hee, nala neceb yahay.
Waa nala
Wax necebna ma eeg, wax necebna ma sheegayaan. Soo qodob maa halkaa kuma haysid?
Kow.
Waa lanalagu soo duulay.
Haye.
Cid ku soo duushay ma hayno, cid ay ku duulayaan mooyaane.
Waa run, waa 100%.
Lix eegeg, 60kii calan iyo xornimo aanu samaynay ayaa nalaga dhacay.
Waay.
Wax ka dhacayna annagu ma hayno.
Waay.
91kii xornimadii 60kii naga luntay yaanu la soo noqonna.
Waaya.
Waddankan waa loo soo dhintoo dhiig baanu ku fadhinaa.
Waaye.
Qarankiiyo reerka aan kala saaro.
Waaye.
Hadda soo maad garan?
Si fiican.
Muuse wuu iska tegayaa iyo inaan qaranka burburin.
Waaye.
Qarankaa la difaaco.
Sax.
Cadowga dabadda ka gudaha ka xun.
Waaya.
Dimuqraadiyad baanu qaadan.
Sax.
Bal erey erey waafaqaya ii keen haddaba, ila waxaan ku noolanay waxaas.
Dee maba jirteen waxaaba horta waxaas oo dhan ba kusoo duray ina Garaa Cali iyo ina Garaa Saam Ismaaciil baa waxay kusoo dureen Laascaanood haddii lagu yidhi, ka war.
Bal ka war.
Ya.
Hadda waa nin baan gurigiisa ku duulay.
Ina Garaad Saleebaan.
Waa yahay, maanaa kugu soo duulay? Maanaa kugu soo duulay imika oo aad iska kay abinaysaa mise adaa igu soo duulay?
De abti, haddii la yidhi ina Garaad Soofa Buuhoodlu ku duulay, ka war.
Dee waa cajaayib, miyaan ahayn?
Marka
Ee waxaanu haynaa iyo waxa aad maslaxaysaa waa dadka noocaas.
May, abti, horta laba mid ha la kala saaro. Ma reer Sheekh Isxaaq dadka Soomaali ugu firfircoon inay yihiin ee ugu fiicnaan jiray?
Dee anigii kuu saaray ninkii inoogu dambeeyey, ninkii inoogu dambeeyey.
Ha.
Waa Cabdi, Ilaahay naxariistii ka jannaha ka waraabiyo, godka haw nuure. Waa Xaaji Cabdiwaraabi wakaale waryaalehe, waar inaga daayi Soomaali dhaha, way diideen. War waqooyi dhaha, way diideen. Ka daaye buu yidhi haddaba oo aan reer Hargeysa nidhaahno.
Abtiyow, anigu hortaada ka dhahayay, dad badanna waa ku dhahaaye, Soomaalidu markay Hargeysa caafimaad qabtay Herar bay weerar ku ahaayeen, Herar.
Waa run.
Markay Hargeysa bukootayna Jigjigaa maanta lasla soo dhaafaya.
Ka war.
Horta dadka deegaankaasi dad Soomaalinimada sidaa ku abay ahaayeen, iyagaa Etoobiyaanba dadka waxaa nacsiiyey reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
Waa run.
Ee laakiin de waxaa ku habsaday Mingista Xayla Maryan iyo dhashiisii baa ku habsatay.
Sax.
Eg, meesha dadka jooga reer Sheekh Isxaaq maaha xalaala. Dadka hala kala saaro.
Waa run.
Nin ina Biixin loo yaqaano iyo ina Kaahin loo yaqaano oo wallaahi wallaahi waxaraha looma dirsadeen.
Dee midda kale Midda kale waxay ahaayeen saraakiil Etoobiya basaasinta u ah, soo ma ogid?
Haddii bini'aadam qiimeyn. Dee waniga kuu sheegay abti, waniga kuu sheegay,
Markii horena waxay malasbay, markii horena malasbay u ahaayeen, iminkana Abiy bay u yihiin.
Abtiyo, waaba sidaa kuu sheegay. Eeg, war caqli ma jira de Hargeysa meesha yaalla. Wallaahi oo bilaahi, Hargeysa caqliga yaalla horta ummadda Soomaaliyeed wuu baabi'iyey, wuuna sii baabi'inayaa. Meesha Hargeysa ah dadkii deegaanka ahaa, magay dalka lahaa ee reer Sheekh Isxaaq, haddaysan gacantooda Ilaahay dib ugu soo celin, wallahi ummadda Soomaaliyeed meel dheer baa laga raadinaya. Kelmadda iga qor, meel dheer baa laga raadinaya. Ummadda Soomaaliyeedna dee ma jirto. Waa kaa de kan iminka masaajidka aad waa ku xaraaye ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ah. Waa kaa gabadha hor istaagsanaa ee ninka Canfar baa booska gelaya. Marka sidaas abtiyo Soomaali lagu wada ahaan karaa?
Sax.
Waxa xaggan joogana waa waxa danaygan laguu sheegay in Imaaraad buu u shaqeeyaa, duuc buu u shaqeeyaa.
Waa run.
Markaasaa waa dadka Soomaaliyeed waa la baabi'iyey, nooc ay ahaataba iyo meel ay ahaataba, runtaa la isu sheego.
Waayo.
Annagaa moodan inaan bad qabno qoladan artiga ee deegaanka joogo. Firdhiya waa kaa ina Cumar Geelle hoos galay, waaba naxayba markuu ina Cumar Geelle aaday.
Waa garta.
Maxaa yaala meesha? Ina Cumar Geele hadduu leeyahay Hargeysa duulaan ku ahay, inaan anigu aqbalo maaha.
Maya, wuxuu yidhi apologize baan siiyey wixii laygu eedeynayay, waana dhakhtaraan idiin dhisayaa. Waayo, haddii uu Soomaalinimo ku caawinayo kuna raalli gelinayo oo uu yidhaahdo wixii ay igu eedeynayseen na waa idinka raalli gelinaya.
Soomaalinimadu ma markay Soomaalinimadu shalay Hargeysa duulaan markay igu ahayd soo inaad Hargeysa khaladkeeda iga qabato soo maaha?
War Hargeysa waa hadal cadtaas nacamad.
Laakiin ma inaad marna Hargeysa qoriga soo siisa, marna aniga qoriga i siisa, ma baastar dhalay baa noqonaya?
May.
Ninkan Soomaali maaha abti. Horta Cumar Geele, horta ina Cumar Geele nin Ciise ah maaha oo nin Soomaaliya ma aha. Waa nin nafsadiisa iyo calooshiisa iyo waxa uu la shaqaysta ayuu la shaqaystaa. Mid intaa un weeyaan. Waa ina Sheekh Maxamuud, waa Deni, waa ina Biixi, waa kan Jubbaland jooga Axmed Madoobe la dhaho, waa dhammaan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye waxaan horjoogayaasha ahay. Abtiyo, waa kansar, wallahi waa kansar, waa baaba, way isdhaanaamaan maahaane, waa kansar. Hala iska qabto meelay joogaanba.
Sax.
Aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti raggeedii. Ninkaasina fikraddiisii yaa wax badan oo saxa. Markaa eeg ilmadeerayaal, waxaan ku soo gabagabaynaynaa saaka oo aan leeyahay cid inagu soo duushay ma hayno anugu iyo idinkaas ku duulimaada ummad oo dhulkeedii amxaar siinaya, waana la arkaa waana la maqlaya. Midda kale waxaan u sheegayaa ninkan tuugga ah ee korandhakle, dee haddaad Arab ka xoog weynaato aday kuu taalla, aday kuu taalla. Halow.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti ii soo gaabi oo ka baxayaa.
Waa kuu gaadinaya, kugu dheerayn maayo. Saasaanba kugu soo laba kelmadood baan horta odhanaya. Aad iyo aad baan kugu salaamaya adig iyo marti sharafkii ka hadashay golahan. Waxa weeyaan maanta waxaynu soo dhaadhacnay howlihii Soomaaliyeed ee waaweynaa. Waxa looga soo waxaynu ka soo dhaadhacay xaggii hoose ayaynu u dhaadhacnayo. Dadkeena Soomaaliyeed innaga waxaa ina kharibay oo dhibaato inagu ah wax la yidhaahdo, maalin hore aan qodobkaan anigu aan ku qeexo aan idhaahdo Soomaalidu sheeko guri wax la yidhaahdo, oo qof waliba dadkii ehelkiisa iyo xaafadiisa waxa uu ugu habeennimadii lagu sheekaysto aroortii dadka Soomaalida lagula soo kallaho. Dadkuna haddaanay ka xoroobin sheeko guridaas oo annagaa nalaga gardaran yahay, annagaa nalagu soo duulay, annagaa nala dhacay, annagaa fadhiyadii nalaga qaaday.
Oo aanad qofka walaalkaaga aanad garabkaaga ka eegin oo aad oran warnidow dee inta uu qofka kale u baahan yahay adna waad u baahan tahay. Haddii aanu qofku taa odhan oo dadka caqliyadooda lagu ciyaaro, qof weyn uu adiga ku caayo, okay, wax walba inagaa layna gardaranayay, wax walba inagaa laynagu dhibaateeyey, marka anigu unbaa victim ahoo lay dulmay. Taasi waa midda baabiisay dadka. Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe markaa uu la hadlayey tolkiisuu la hadlayey oo uu lahaa waar inaga daaya, waar inaga daaya, dadka ha inaga dhex saarina. Wuxuu ka digayey sheeko guriga intay dadku isugu soo noqonayaan oo sheeko guri ay noqonayso, nin waliba xaafadooda cabashadoodii iyo buuqoodii iyo qayladoodii iyo dadka kaloo la dhaleeceeyo ay isugu imanayeen. Taasina mid isaga reerkiisa u khaasa ma ahe, waa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dadku habeenkii waxa ay ku soo sheekaystaan aroortii ayay dadka kale odhanayaan waa inaynu ka dhaadhicinaa dadka oo innagaa layna haystaa, innagaa layna dhacay, innagaa layna sameeyey. Tii buu rabaa inuu qofka kalena uu ka dhaadhiciyo yidhaahdo maanta haddaynu bal inagoo fogaan nimanka muxuu ahaa waqooyi oo kale hadeer waxay yidhaahdeen waa goosashadii bayr waddankaanu kala goynaynaa, waa la kala goynayaa. Okay, iyaga reer beel baa la timi oo wadatay waxaan goynta ah. Jabhaddii waqooyi ka horreysay ka dhacday SNM bay ahaydoo nimankaa Isaaq iyagaa keligoo watay, iyagoon cid Soomaaliyeed eena dadkii deegaanka la deganaa aanay cidna kala tashan bay xabashi calooshooda galeen oo waddankii halkaa kaga soo duuleen. Iyagoo aan cidna la iyagoo jabadaysan bay soo galeen magaalooyinkii ugu waaweynaa ee waddanka ee Burco iyo Hargeysa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ma waxay doonayeen in ciidamada Soomaaliyeed intay hubka tuuraan ay cararaan oo isdiibaan oo iyaguna ay la wareegaan? Maya. Wuxuu yidhi ninkii jira wala ina ragoo taladu talada maa. Wixii dhacay baa dhacay, dagaal baa dhacay, dhibaataa dhacday. Marka dadkeena Soomaaliya ilaa ay ogaadaan in dadku nin kasta oo walaalkaa inaad garabkaaga ka deydid, haddaanad taa ogeyn waxaa kugu dhacaysa sidaa aynu qoloba meel ugu u fadhido oo qoloba meel u taagan tahay ayay ku dhammaanaysaa, qoraxdu xagga kale inooga soo baxaysaa. Waxaad arkaysaa markaa dadka aad tidhaahdo qodaha Isaaqaan wada hadalnayna, war annagu cisana ma nihin, dhulkana maanu kala goyn, calanka maanu samaysan, beesha Isaaq baa le maymayna, waad ku khasabsan tahay. Waxay gaareen inay yidhaahdaan dhulku dadku dhulkaa guure, dhulku ma guure, dadkaa guure. Haddaad doonaysaan dhulkaba ka tago oo waxaad gashaan garowa u guura. Marka qofka baniaadanka, qofkii walaalka ahaa, haddaad tidhaahd muxuu ahaa dhulkaagii ka guur, dee maanta dhacday ee aynu arkayno dhibaato halkay ku dambaysay baa dhacday. Waxaa wanaagsan wixii dhacay ee inagu dhacay oo 81kii colaadii ka dhacday Hargeysa iyo Burco oo dadku ay ku riiqmeen, tii Xamar ka dhacday 91kii ka dhacday, tii gobollada kale gobollada dhexe ka dhacday, tan maanta ka dhacday.
Maxaa ku dhacay abtigay? Wado abti.
Aa Suldaan.
Wado.
Waxaan ku yidhi nin waliba cibrad ku qaato oo yidhaahdo war maanta wixii dhacay waa dhaceen, khasaare wixiina gaaray wayna gaareen, war maanta maysu geed hoostii ma laysugu yimaadaayo, ma la wada fadhiistaayo wixii halkaa ka dhacay ninna aana kama maalin, wixii dagaal la riday, wixii dad la laayay, qolo aanay maanta Soomaali khasaare gaadhin. Waxaa jira dad ku noolaa koonfur banaa boqolaal sannadood ku noolaa ma oo aan u dhalan oo u dhalan degaan ahaan, hase yeeshee maalintii ay runigo noqotay nin waliba xaafadiisiibuu kusoo dib ugu soo guryo noqday. Boosaasay kusoo noqdeen, Garoway kusoo noqdeen, Gaalkacyay kusoo noqdeen, Burcay kusoo noqdeen, Hargeysay kusoo noqdeen. Taasi waxay noqonay dadkii meel baa nin waliba xaafadiisii baa lagu soo cudhaydiyey, ninna ninaan ninna gurigiisa ma haysan karo. Marka dadku inay caqligoodu u shaqeeyo ayaa wanaagsan. Dadkana waxa waalay oo aad u waalay oo aad u waalay waa dadkan sheeganaya madaxda oo ay aanay odhan karin war waxaan waad ku khaldan tahay, ma yeeli karo, iyagoo reernimo iyo sheeko gurinimo iyo waa layna laayay, waa laynaga gardaran yahay. Waxa ugu daran Soomaalidu wuxuu ninbaa wuxuu yidhi war waxa ugu daran nin ku dilay oo weli weli kuu ciil qabaa. Soomaalidu waa sidaas, nin waliba ninka kale waa dilay, nin waliba nin walaalkii waa la dilay, nin kalaa dilay, marka weli way isu ciil qabaan. Marka ciilqabkaa inay dadku ka baxaan oo dadku isugu soo noqdaan oo yidhaahdaan nimankan waday ilaa maalintii muxuu ahaa dagaaladaasi ay bilaabmeen Soomaaliya dhibaatadu ka bilaabtay wixii la waday waa in jaha kale la qaataa.
Hadda waxaan kaaga sheekaynaya dalka Ukraine, dalka la yidhaahdo Ruushka, nimankii la odhan jiray Jejniyaanka, magaalada Grozny la yidhaahdo Ruushku waxay ka dhigeen baabah bay ka dhigeen, dhulkay dhigeen. Haddeer Grozny maanta haddaad aragtid waa magaalooyinka haddaad waad Google garayn kartaa, magaalooyinka ugu qurux badan oo ugu laami badan oo ugu daara badan bay noqotay. Maxay noqotay? Inay la heshiiyo oo wixii dhacay halkaa ka dhacay iyo xasuuqu ka dhacay laga heshiiyo, ay noqdaan dad walaalaah oo wada nool, oo waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo isxukunkoodii hoosey leeyihiin. Waa dad ka mid a Ruushka ka mid a, sida loo laayana waad garan. Soomaaliguse waxba ma ilaawo, waxna ma waxba ma cafiyo. Markaa ummadeennu Ilaahay qalbigooda ha soo jeediyo, hana ku tala gasho inay noqoto dad wax wada qabsan kara, heshiin kara. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dadkaa dee cawaamkaa qaawanoo bay la mid noqonaynaa. Suldaan, waxaan malaya waa xilli in badan baad kusoo jirtay, waan ku salaamayaa. Dee dadka Soomaaliyeedna waynu ducaynaynaa.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jasaak Allah khayr. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynagu soo duulay ma hayno, innaga isku duulay dadka, innaga isku duulay, innaga isneceb, dadinama necba, innagiibaa cadow gudaheed isugu yeedhayna. Been iyo brobaganda ina gadhacsow jooji. Aad iyo aad baan idin salaamsiyaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu.